Ee inoo imanayay miyaanu inoo imanin? Yani maanta ahayna wal maalintii wafdiga ay sugayeen. Qoladii iyada ahayd. Wafdigii ballaadhnaa miyaanu imanin? Ah? Dowladdii ina aqoonsatee labaad miyaana imanin?
War waa ku salaama. Way soo socotaay. Wax weyn baa soo socday.
Dowladda
Wax weyn baa soo socday, wax weyn. Ya.
Maanta ka warramaya dowladda saddexaadna waa Raxmo Yar iyo Maakhir Koosudna wayna aqoonsanayaan baa layidhi.
Dee haa.
Haa, safaaradahana waxaa laga furayaa Calmiskaad iyo Salinta. Ah, sidii looga furay Qudus oo kale. Iyo warrama, maxay hayseen maanta? Waa fiicantihiin?
Aa, waan fiicannahay, adigu iska waran.
War waa kan xaajiya dahabey, warra war waa xaajiyadii dahabey.
Ayibaa iska waran adeer.
Salaama, ii waran, waan fiicanay, see tahay?
Alxamdulilah. Gabadhii ma timid?
May, weli ma hayno.
Weli lama hayo.
Haa.
Adeer, gabadha anu maanaa daydayaba. Ma daydaya wallahi gabadha iyo
Daa waxa la yidhi, daa waa la baayacaya, waa la yidhi waa la baayacaya.
Fiimi ma daydayde, fiimi ma daydayde. Ah,
Waxa la yidhi waa la baayacaya.
Inaadeer Meesha Cabdi iyo Xirsi iyo Buur Madow fadhiyaan, maxaa gabadha daydageedu ii tarayaa de?
Baayaca. Waa run wallahi.
Ya.
Dee waa waalida dadkeeni ku dhacday, moogtay? Waa waalida dadkeeni ku dhacday. Miyaanad arag habla innaga ah? Allah, miyaa caraa timaada? Tii ayaan satoba la odhan jiray baaba la yaabay waxa ka qaldan.
Alla, maanta way ku kacday laakiin.
Yaa.
Waday. Reerkeena ma taqaanid miya adigu? Reerkeena waa la xajinayaan, baashu dhinaca u socoto hubin maayaan.
Berbera maslaantii baa dhul boobaysaa.
Wallay ka tahay waa dad wax warjira moog ah.
Ya.
Rul yaraadey.
Haa.
Daa waxa la yidhi Berbera islaantii ayaa dhul boobaysa naagtiisii.
Berbere ah.
Naagtii gaabneed Ciracaanyo
Ah.
ayaa de dhul boobaysa baa la yidhi Berbera oo reer leeyihiin.
Meel kastay boobayaan, meel kastay madaxtooyadii Hargeysana sawka isagii boobaya, dadkii ku wareegsanaayoo dhan sawka ka boobaya dhulkii.
Uu ka iibsanayaa guryihii.
Halkaana ma taabta.
Haa, dhulkii madaxtooyada ku wareegsanaa dadkii deganaayoo dhan sawka kii buuraaya daba socon jiray yidhi ka guura anaa leh.
Oo madaxtooyada maxaa ku wareegsanaanaa? Bal dib aan ugu noqono madaxtooyadii. Maxaa war annaga yaab iyo lama arag noqonay. Kolle waa la yaaba maalkaas ka dhex bilaaba.
Dee miyaa la yaabanaano? Ma yaabunba lagu jiray haddaan waxaan ku uri yaabka lala heshiinin adag.
Haddaan husba laysoo dhan indhaa socoto.
Haa, in la yaabo maaha walaal, maxaa lala yaabaya?
Kulmiyana way heshiiyeen baa la yidhi.
Yaa walaal.
Muuse iyo Kaahina way heshiiyeen.
Waxay ku heshiiyeen talo markaa?
Dee woji waxa la heshiiy.
Inaad adiga ku samayna iskaga badhiyeedha odayga Muuse Bixi leedhaa.
Haa.
Ninkan yaa sun lagugu soo dhiibina iskaga duro ku dheh heshiis lahaanina.
Kii hore maaha yaa yidhaa ka car ka car odaygaa Muuse u taakeli mayno inaan lugaa taar kaga xidhno mooyaane. Maxaa eryaday talo?
Haa wallah.
War beladan dhuunta ha ka gelin yaa yidhahdaa, waa lagu raaraadinayaa.
Ninkaa iskaga durug baanu leenahay, ninkaa iskaga durug yaa sun lagugu soo dhiibin, si kale lagu khaarajiyaa ma jirte. Akiid saasaa loo odhanayaa, la heshiin aanu khaarajinaya halkaasaan uga dhawaan karnaayo.
Adeer Muusow, nin fiiro dheer baa tahay, silaali silaali silaali, xaaladdu way adagtay.
Aad iyo aad aaminin baanu leenahay, aaminin oo kaase.
Waraxmatullaahi.
Baa ka dhacay.
Imika sanadkan waxaa joogaa, calaykum asalaam waraxmatullahi barakatu. Waxaa berigan sanadkan waxaa la joogaa kaad dhashay inaad iska ilaaliso, iska daa ku kalood beri taqaanay.
Waxaa jiray war ayaan dhaweyd qolo reerkooga ay soo tuureen, qoladii maad aragtay meelaha siigadala ka timiday oo meelahan Hargeysada cayar ku haysta, maaragtay, waray soo tuureen ay yidhahdeen ina Muuse Axmed baa heshiisiyey labadii oday la kari waayey. Marka wuu beeniyey kiira, waa kii soo dhigay Facebook yidhi anigu waxaas kuma jiro warkaas, hawlii taalana ma
Haa, ma intaa unba war waa.
Waa dee haa. Oo horta kuwa maalin dhaweed adna way ku xagxaganayeen baa la yidhi, maxay kaa rabeen?
Ayaan dhowd balaayaan isku dhignee.
Dadka wantiga joogo isoo qorqorayaan arkay, moogtahay.
Aa, balaayaan isku dhignay, nacam. Waxaa laygu hayst, waxa isku haysan, nacam. Markaa inaga noo timaadina heerarka caalamiga ka warantaa. Markaa reerkiina la joogtidna dee waxaad ka warantaa localka.
Oo maxaa maad ku tira idinba soo localka kama warantaan?
Markaa baa idin Dhegeysa dee, waxaan ka yidhi ninaan local ka warramay ma jiro walaalo. Nin walba waxaan ka yidhi waa nin walba reerkiisa dee faqiibtalkii kama janno taga dee. Anu reerkaygu waxay u baahan yihiin waan uga warramay, wixii caadi ku ahna waan ka warramay.
Haye.
Dee markaa reerkaygu halkay kugu dileen bay idhahdeeno, may ima dilina, dhibaatadai wadaa baan arkaya. Marka dadkayga anu sheegay baraarujinaya, may maxaa ii dilayaan? Soo gaadhnay.
Haa. Marka iyagu macnaha markay kuleeyihiin reerka iyaga reerkoodu local maaha miya?
Marka maxaa ku
Bal inta adayga inala dhex joogaa ku tusayaa.
Haa.
Haa, waa gartay.
Laba isku kay markhaati furo. Markaa mid wuxuu dad dumarkaad dhegaysanaysa.
La odhan jiray heblaayo kind adag baa la odhan jiray.
Dhegayso, mid baa yidhi wuuba hadlo ilaa guntu xagtay. Markaasaan ka yidhi guntaan sheegaye waxa la xagan doonaa baan ka yidhi garankaa la iskala bixi, walaalnimadii iyo wanaaggii waa la isku bartay. Dee nin walba meel buu degaay, meeshiisa Ilaahay ha ku asturayo, ha ku deeqo wixii Ilaahay ugu talagalay oo halkiisa Ilaahay ha ku sugo. Annagu dadkayga waan baraarujinaynaa dee, Hargeysana la wada joogi maayo.
Haye.
Kaas nabarka ku dhacay waa kaa.
Dee iga Iga deg buu yidhi, maku sheegay iga dego.
Kaasay ka xanaaqaan.
Markaasaan yidhi kaama degay de, ma telefoonkaada iibisay walaal? Soo ma telefoon ma haysto.
De wacayka haa kii buu ahaa soo maaha?
La wada joogi maayo markaa tira aduu nabar ku dhacaya, nabar idinku dhac.
Odaygii xumaaye caabil la odhan jiray soo maahan? Dee foorkee futada iskaga wada talantay moogtay. Waxaa lagu leeyahay anagu qabyaaladaystooyin baanu ne, adigu qabyaaladaystaha noqon.
Way is og yihiin, way is og yihiin, way is og yihiin, way is og yihiinoo maanta leyn waxay lahayd dhaqdhaqaaqay qoladii galbeedka inantay ka qayliday. Waxaan ka yaabay ilay way la socdaan ba iyagu. Waxaan ilay oo sacabtumidan iyo waxaan baqdin bay ka tahay, maxay ka tahay yaa?
Baqayaan.
Qayladani waa maxay? Waxay ku leeyihiin qoladii galbeedka gabadhay didiso galabta saabay iskugu sheekeynayn, qoladii galbeedka gabadhay naga didiso noo imanaysa. Way wada baqanayaan, waan ka yaabay.
Odaygoodii ugu weynaayoo gargariiraya, odaygoodii kii Siciid la odhan jiray Hargeysa Kilaab aynu usha kaga soo saarnay oo gargariiraya, waan soo dhaweynaya. Inanta didisay, inanta ma waxay u haystaan naag xoolaa? Inanta way ka horeysaa, waa naag qiyaas ku socotaa, waa naag cagta halkay dhigaysa og. Ma maxaabiista la qabqabtay ee
Maya xitaa anigu xitaa waxaan maqlay waxba yar way yar, maad aragtay yoolbaarka mataqaana, way yar gilgilayso, waxba yar rabtay, waxba si ku haa, waxba yar rabtay.
Haa, waxoogaa waxa jiray khilaaf baa ka jiray oo waxa la yidhi dadka reerkooda is haysteen oo dagaalkii faqashiniga ku yeeshay.
Wixiina waa loo dhiibo, mayd baa carara 400 u dhiibay baa layidhi.
Maya, aabaheed
Dagaalkii faqashiniga iyadii aabaheed la ku lahaayeen walaalo dagaalkii.
Maya, Aabaheed baa la yidhi soo dhiibay loobe la fiqshaniga dikra wada hadal ma galan la yidhahdeen. Ninkaasoo noo soo dhiibtiin oo noo
Ustaad Jayow, soo dhawow.
Laakiin Xamse waxa laga soo tuuray kelmadu Xamse ay maaragtay dadkan qayila waa dad meelaha yaalyaalo liitay isagoo le maaragtay ninka Xamse mayga haysta yaa arkay.
Waan arkay, waan arkay.
Waatay Gabadhii.
Dadka qayila buu kuleeyahay waa dad
Markaa mise waa waxay soo jarjareen?
Maya, wax hore uga hadlay weyn. Dadka wuxuu kuleeyahay dadka qayila male buu kuleeyahay isku kalsooni male, waa dad meeshay joogaan kolballe jooga iyo meeshay wax ka helayaan iyo meeshay wax ka cunayaan. Odagu mayg toosoo qaato wala shalay leel baa la wareejinaya.
Awalba mayd baa cararay buu haaye kaas isaga.
Maya, marmar buu hadla, hadalladiisu waa hirgalaan, hadalladiisu waa hadalla hirgala maaha iskama hadla ninkaas. Wuxuu ku hadlo waa la arkaa marka dambe. Waa kii yidhi maaha meydkii cararay si ay dhiida, waa kii tegay maalin ee la siiyey ma ku sheegay information ee laga yidhi hebel hee hebel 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 saasaaya, dabadeed aaway, waa la waayey kii sidaa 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 aaway, dabadeed wuu baxsaday. Waa wuxuu soo arkay waxaan ka sheekeynaya Maxamed Muuse ama iska yidhaad Muuse.
Wuxuu ka waday miyaa taqaanaa? Wuu baxsaday daayo waxa macnaha wuxuu ka waday dad baa la laynayaa oo dembiyaa la gelayaa, dabadeed dadkii laayay ayaa si qarsoon oo sifa aan sharciga waafaqsanin loo sii daynayay.
Loo sii daynaya hay kuwo kale loo bedelayaa. Nacam, waa waxa dhaca weeyaan, waxa marka dhaca weeyaan.
Haa, waxyaabo dhacay buu ka sheekeynaya, haa.
Imiga ninkii gabadha gubo oo kale maaragtay 3 sano cidima toogan, Xasan ma seexin, wuu diiday. Reerkii magta qaatuu yidhi, reerkii way diideen iyaguna, isaguna ma seexin. Ugu dambaysta qofka marka la tooganay madaxweynaha seexe, isaguna wuu diiday ugu dambaystii seexo.
Ina kaloo ayaan dhowda isaguna ganacsado Abgaalo qola Salemaana dileen, uu diiday kaalin inuu saxiixo. Wuxuu yidhi magta qaata, la dili maayo dadka. Marka waxaabuu isaguna ka warhayaa, uu og yahay, uu dhex joogaa ile.
Wallaahi waa arrin cajiiba. War Malaal iyo Axmed Guuleedow, soo dhawaada, waani salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Jayo ku sacaynaada.
Waan ku salaamayaa.
Aad baan ugu salaamay, aad baan kaa qaaday. Salaamu calaykum.
Waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay. Dee anigu baryahan aad waan dhegaystaa, badanaa kama hadlaa TikTok iyo social media, laakiin waxaan socday waddanka ka socda, hadday noqoto canshuurahan 2.5, waxaan maqlayay maanta inay mashiino keensadeen oo dadka la doonayo ganacsata intay la heshiiyeen ay leeyihiin 0.5-ka qaata, 5% qaata, annaguna labadaanu qaadanaynaa. Marka dadka shacabka waxaan u sheegaynaa inaanay canshuurta xaaraanta aanay ogolaan, waayo muxuu ahaa, canshuurtani waa dulsaar xaddhaaf ah, dadkuna ma qaadi karaan. Waxaynu ognahay GD per capita, dakhliga calaa qof Somaliland sanadkii marka la isku celceliyo waa 1300. Marka bishii calaa qof marka la isku celceliyo waa $100 ilaa 250. Marka adduunka lagama arag canshuur GST ah, goods and service tax, oo lagu soo rogay oo sidan oo kale adduunka kama shaqayso. Waddamada qaarkood haddaad eegtaan GST-ga, Indiyo kale 20 lakh, taasoo ah 20,000 ama $40,000, lakh uu halkii lakh waa 1000 iyo wax la jiro, wixii ka badan iyo canshuurtaasi la keenaa. Laakiin waddan aan dhaqaalihiisa la kobcin oo dadka waxa soo gelaya aanay korin, in haddana canshuur iyagoo bixinaya canshuur dheeraada la keeno, shacabku ha diidaan, waa boob iyo bililiqo. Waxaa kaloo nacasnimo ah in dad u dhashay beesha Subeer Awal ee ugu horreeyay ninka la yidhaah Maxamed Biixi Yoonis oo ina adeerkay ah, isagoo isku sheegay inuu aqoon-yahan yahay, uu haddana caqli xumadiisa inan yaroo ka hooseeyo oo sixiroola ah oo Xirsi la yidhaah, Xirsi Xaaji Cali, inuu hadba meel u jiidjiito. Yacni waxaa sharaf dhac ku ah in dadka isaga ay ka mid yihiin, xitaa la soo kiciyey marwadii hore, madaxweynihii hore ee muxuu ahaa Aamina Weris, ee la soo kiciyey Faadumo Siciid. Marka waxaanu leenahay, war ma waxaad tihiin dadka beesha Subeer Awal waxa lagu shubta ee loo adeegsada beeshiinna marka wax la boobayo, dadka mikrofoonka laga dhigtay miyaad tihiin? Waxaanu leenahay ka waantooba dadka beesha iskaga dhigaya eliitka, ama guurtida ha ku jiraan ama ha ku jiraan baarlamaan. Waxaanu leenahay ka waantooba oo yaana ha noqonina afhayeen tuuga, ha u noqonina tuugadan dadka shacabka dhiciiso, afhayeen ha u noqonina. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay beesha Subeer Awal meel walbay joogaan inay dadkeedu hadlaan ayna cambaareeyaan, waayo dadka la haray waa dadka cumaamadda u sida. Arki maysid social mediaha, waxaad mooddaa in la kala gabbanayo. In la kala gabbado maaha, waa in runta la isku sheegaa. Muxuu ahaa Xasan, Suldaan Xasan, cumaamadda dhig isagoo la odhanayo arki maysid, waa laga gabbanayaa. Waxaa kaloo jira shirarka ay qabsadaan beelaha. Beel baan hadda arkaya, Jibriil Abokor oo ku qabsatay London. Ninkan hadda maalinka dhaweed guurtida u ordeeyey la yidhaha Siciid, maxaa la yidhaha, Siciid Ismaaciil, suldaankaasi waa suldaanka Sacad Muuse kala qaybiyey ee tolkeen Jibriil Abokor.
Ismaaciil Suldaan baa la yidhaha inaad Ismaaciil Suldaan.
Ismaaciil Suldaan ee ku yidhi Xuseen Abokor baan waxba idiin oggolayn, haddana la shaqaysto Waddani iyo Cirro la shaqaysto. Yacni dadka waxaa weeyaan waxaa loo isticmaalaa salaadiintooda sidai ay u kala qaybin lahaayeen oo dadka isla dhashay ay ma aragtay. Marka waxaa loo baahan yahay oo dhiirigelin baa loo baahan yahay iyo adkaysi iyo runtoo laysku sheego. Ma aha inaad ka gabbataan dadka cumaamadda idiin hayo ee lacagta idinku qaaday calooshooda u shaqaystayaasha ah, inaad ka gabataan maaha. Subeer Awal waxaa la haray hoggaan ma leh. Hoggaan xumidaana waxay keentay in nimanka salaadiinta sheeganaya cumaamadda ay dhigi kari waayaan Shirar ay qaban kari waayaan, beesha dadkooda lagu horlaayo, lagu horboobo, lagu dhaco, cagta la mariyo. Waxaynu aragnaa shirkii Berbera in intii la soo qaaday, kamay dhicin Somaliland oo dhan oo markhaati iiga tihiin, golihii degaanka intii la soo qaaday in Hargeysa hudheel lagu xidhay oo uu Xirsi ku xidhay. Yacni Boorama kama dhacdo, Burco kama dhacdo, Gabiiley kama dhacdo. Sidee loo oggolaaday arrinkaas? Sidee baa loo oggolaaday? Beesha awe madax dhaqameedkeedii? Nimankan hor taagan ee calooshooda u shaqaystayaasha ah maxaad uga gabataan?
Gabiley way ka dhacday jeeyo.
Ma idinkaa kala baqayo? Idinkaa kala baqaya miya? Waxaa weeyaan annagu adeer cidnama taargadgaraynayna, laakiin waxaannu leennahay ilma adeerayaalow, haddiinan keeni karin beeshiinna cidaad ku beddeshaan suldaanka caloosiisa oo shaqaystaha ee reerkan la haray, dee waxaa weeyaan cimaamadda halkaa ha dhigo, halkaa ha dhigo. Dad in yar baa hadasho oo ninkaas maaragtay reerka kala qaybiyey ee ugu weyn ee Suldaan Xasan ee reerka la haray ee reerka u fadhiya kala qaybintooda iyo baaba'ooda, xitaa ma odhan karaan cumaamadda noo dhig, ma odhan karaan. Kulligiin kuwiina halkan ku jira xitaa ma hadli kartaan. War haddiinan gacan ku dagaalami karin, haddiinan wax kale lacag ku dagaalami karin, afka maxaa idinka xidhay? Afka maad runta u sheegtaan? Yaad ka baqaysaan? Waxaad joogtaan dibadda, idinkoo dibadda joogiinan hadli karin, kiinna xun aynan qaban karin. Heerkaa maxaa gaadhsiiyey in beeshan loogu dul socdo oo loo baabi'iyo? Heerkaa waxaa gaadhsiiyey hoggaan baana lahayn, madax dhaqameed baana lahayn. Siyaasi kuuma noqonayo, siyaasigu dantiisuu ku shaqaystaa. Siyaasi hoggaan kama dhigan kartid. Salla calaa nebi, wax fahma. Dadka lagu dul socdo ee la dulminayo ee tacaddiga lagu samaynayo ee dadkoodii jeelasha lagu guray ee maxkamad aan la soo taagin ee sharciga lagu dabaqayo waa beesha Subeer Awal. Idinkuna waad gabbanaysaan. Suldaan hebel baa yimid, beriiska iyo raashinka ha loo dhigo. War wejigiin gubay ee la hadla oo iska eriya oo iska qabta oo keensada dad idin mateli karo. Haddii kale waxaa weeyaan sidaasaa laydinkugu dul soconayaa. Xirsi oona ognahay oo Ictisaama, amiirka Ictisaam ee Somaliland u fadhiyo, yaa maanta deegaankii Subeer Awal ka dhex shaqaysanaya oo loo kala dhuumanaya oo ma aragtay dadkii ay isaga uu ku gurayaa Waddani. Faadumo Siciid anigu waan la hadlay, teleefonkan waa kula hadlay, nusdambeed baanu doonayna inaan ka dhigno, laakiin qiimaheeda iyo sharafkeedii Faadumo Siciid ina adeertay way isbaabi'isay. Maanta inay Waddani ku noqoto xisbiga waddanka burburinayo ee qowlaysatada ah, ayna mataqaannaa ay maanta tidhaahdo canshuurta ha la bixiyo, halkaa looguma fadhiyin. Dadkii waxay noqdeen dad damiir aan lahayn, dad waxay noqdeen dhuuna qaatayaal ah. Beeshani waa in la xisaabtamaa oo la isweydiiyaa sidee waxani ku dhaceen, waana in shir weyne la iskugu yimaadaa. Shir inay beesha iskugu timaaddo ma aha inuu Xasan shir inoo qabto. Shirku waa inay ka yimaadaan ganacsatada iyo dadka damiir kale ee culummada ah iyo dadka aqoon-yahanka waa inuu ka yimaadaan. Laakiin haddii meeshan shimbirayow heesha heesa oo sheeko hees wanaagsan heesa sheeko uun lagu hayo, waxaasi ma soconayaan. Meeshan sharcigii gacantaa lagu qaatay Somaliland sharci kama jiro, waa fawdo. Waxaa kaloo jirta nidaam iyo dowladnimo maanta meeshan ma jirto. Waxaad aragtaan lacagtii canshuurta dadka laga qaaday in la siinayo niman tiktokara iyo yuutubara ah. Muxuu ahaa Shiine Culey baa waxaa la siiyaa baan maqlayay bishii 5,000, 10,000 oo dollar. Maxaa lagu siiyaa? Somaliland way dhaqaaqday, way dhaqaaqdoo way socotay. Ilaah baan idinku dhaarshee, dadka hooyada tamaandhada iibisay milicda taagan yaa canshuurteedii waxaa lagu siiyaa oo maantana la leeyahay magafayaashii Laascaanood ka yimid yaa waxaa lagu leeyahay lacag lagu siinayaa. Yacni waxaa weeyaan waddankani siduu u baaba'ayo, heerka uu taagan yahay. Dad baa ma aragtay dad qalato waxay leeyihiin siyaasad bay keenaysaa, Laascaanood bay soo xaraynaysaa, waan maantaan guulaysanay, kaalay oo arka oo markaas waxaa lasoo samaynayaa sawirro muxuu ahaa artificial intelligence iyadii Ciro isla fadhiyo. Dadkan damiir xumadooda iyo dadnimo xumadooda iyo iimaan darradooda iyo nidaam xumadooda heerkay ka gaadheen bay ku tusaysaa. Heerkay ka gaadheen yacni waad ka yaqyaqsoonaysaa. Anu kamaan hadal, kamaan xitaa hadal, waan ka yaqyaqsoonayay. Yacni waxa siyaasadda laga dhiganayo iyo dadka waxa loo sheegayo, yacni waxaa weeyaan kii Qadar Dhukur baa wuxuu lahaa baa layidhi hablaha dhasha waa in loo bixiyaa Fahimo Quujo. Yacni waxaa weeyaan heerka la taagan yahay ay ka taagan yihiin maamul ahaan iyo waxay ku sheegaan xukuumad ahaan yay tusisaa dadka heerka la taagan yahay iyo heerka maanta la gaadhay.
Yay idin tusaysaa? Xaqiiqduna waxay tahay, war shantii gobolee kale yaa kala laalaado oo ay u dhowdahay inay kala tagaan. Maxaad ku soo kordhinaysaa? Maxaad Ciro ay ku soo kordhinaysaa Laascaanood maanta hadday kuu timaado? Shantii kale abaad maamuli laadahay oo waad kacday. Business ahaan iyo dhaqaale ahaan waddankani wuu kacay oo dadkii waa tan 2.5 la doonaya in lagaga gurto lacagta. Dadka reer Somaliland waa inay fahmaan lacagtan 2.5ka 500 oo milyan ilaa lacag gaadhaysa 1 bilyan yaa lagaga guranaya. Guryaha G T G T G+1, G+2 iyo waxaa laydinkaga dhisanayaa dibadaha. Doolarkii baa laga urursaday magaalada Hargeysa, doolarkii baa laga urursaday. Litirkii maanta wuxuu marayaa, reer Burco waa kuwii bannaanbaxayay, 14,000 oo shilin buu marayaa. Dadku waxba kuma noola. Dadku lacagtaa G muxuu ahaa 2.5ka GTS-ka GST-ga yaanay bixin canshuurtaasi. Diida, reer Somaliland oo dhan diida. Dadkan la idiin soo adeegsanayee reeraha laga soo kixinaya ee mikrofoonada loo dhiibanayee odhanayo xukuumadda taageera, canshuurta waa waajiba bixiya. Canshuurta ma waxaad siinaysaa matuug calooshiisu shaqaysta ah? Maxaa laydinkugu qabtaa? Adduunka tax baa return bay xareeyaanoo dib baa loogu soo celiya canshuurta. Maxaa idinka laydinkugu qabtaa? Reer Somaliland waa inay xisaabtantaan. Ha ka iibsanina lacagtiinna, cash ka dhigta. Somtel, Dahabshiil iyo Telesom waxba ha ku dirsanina, lacagtiinna cash ku soo adeegta. Ha oggolaanina lacagtaasna, diida. Reerkan reer Subeer Awalna waa in runta loo sheegaa. Waxaa weeyaan horgallada reerkan horgalladiis baa ciidda ka batay, qoladii dacaamka ciidda ka badatay. Waa in reerkan laga qabtaa dadkaas. War nin walba waad garanaysaa ina adeerkaa kalarka ku dheg, indhaha candhuuf kaga tuf, horgalka kuu dhow iska qabo, Iska
Kayow. Kayow, inaad yar dumarkan hadlaya jikada u shidan, islaana waa islaan howlgaba oo Ingiriiska lacag ka qaata, Faadumo Saciid oo howlgaba oo dhalasho British ah. Islaanta kalena dee jikada u shidan, ciyaalkeygii iyo dee madaxweyneheygi waxay urursadeen bay haystaan.
Annagu waxba nagama gelin. Annagu waxay ahaan jireen waxba nagama gelin.
Jikada u shidan markaa dadka dhegaysanina, dhegaysanina markaa dadka.
Annagu waxaanu leenahay reerkani ma aha in loo adeegsado dadkan isku sheegayo inay yihiin aqoon-yahankooda iyo iliidkooda, in ma aragtay loo adeegsado reerkan. Taasaan annagu cambaaraynaynaa oon ka dhiidhiinaa oo naclad aan dusha uga tuurinaa oon diidannahay. Ka hor fadhiista reerkan haddiina waxba u qabanin, ka hor dhaqaaqaanu leenahay. Wejigiin gubay, wejigiin gubaya, ka hor dhaqaaqa reerkan. Taa weeyaan taan annagu sheegayno, idinkuna ha ka gabanina. Xasan cumaamadda ha dhigaan le. Xasan aniga waa ina adeerkay, nin iiga dhow ma jiro. Cumaamadda ha dhigo. Xuseen Abakor baanu isla nahay. Hadday ka dhigi waayaan jilibkiisa, Xuseen Abakor ha ka dhigaan. Hadday ka dhigi waayaan, Sacad Muuse iyo Habar Awasha kale ha isku yimaadaan. Reerkani hoggaan buu u baahan yahay. Sidani wax ku socon maayaan. Adduunka dagaalkii saddexaad baa imanayo. Arrimuhu sidaa u taagnaan maayaan, arrimuhu sidaa uma taagnaanayaan. Meeshana sharci kama jiro. Ninka hadda u dambeeye la qaylinaya, anuma garanaya qabiilkiise, ee muxuu ahaa la yidhi hees buu sameeyey, maxaa la yidhaha, Kaamil Khaalid, Khaalid Kaamil. Waa kuwan reerkiisu ay leeyihiin waan dagaalamaynaa. Anuma garanayo, tol buuba leeyahay ninkaasi ee madaxtooyada lagu xidhay, ee hees aanu weli heesin intuu soo saaray lagu xidhay meesha. Marka hadalka idinku badin maaye, soo dhowaada. Waxaa weeyaan, laakiin runta ha la isku sheego, hana la cambaareeyo, horgalladana reerka ha laga qabto, hana la yidhaahdo dib uga fadhiista. Ina Maxamed Yoonis Bixi waa ina adeerkay anigu, laakiin waxaa weeyaan wuu saaqiday siyaasadda, fashil buu ka taagan yahay. Inan sixiroola oo ka liito oo ka hooseeyo yuu maanta oo Xirsi Xaaji Cali ah yuu hoos daba socdaa oo mataqaanaa ictisaama yaa ku adeegto marba meel u dirsado. Waxaanu leenahay shame on you, shame on you baanu leenahay. Maxamed Yoonis Bixi, shame on you. Dadka ka hor kac, ka hor, ka hor, ka hor leexa dadka. Wejigaa gubaya, dadka ka hor leexo. Reerka yaan laydiin adeegsanin. Marka reerka qofkii u hadlayown ha soo baxo ee tabar hayo ee wax isku hayo ee nool ee reerkani u shaqaynayo, kuwaasaan anigu taageerinaa. Waanaad mahadsantihiin, hadalka idinku badin maayo, soo dhowaada.
Aad baad u mahadsantahay inaad arjayo. Warkaagu waa xadiis weeye, waa xadiis wallaahi. Ku soco nolosha cusub.
Waa horta reerka ma dabiibnaa? Reerka waxba wax weyn ka siiya, wallaahi billaah xaaladdu caadi maaha. Waayo dhaha dee.
Waxay isaga dhaqeen.
Horta waayo dhaha gabadhan imika Faadimo Siciid la leeyahay, imika muddo sanad ma gaadhow ayay Maraykan timi.
Ku socon.
Wallaahi gabadhaasi meesha adigay haysatay ilaa yaa buu kuu keenaya haddaad arki lahaydeen. Waxaan la yaabanay maanta in la leeyahay Faaduma intay wadan ku noqotay u hadlaysa. Marka inaad dadka inaynu dabiibno ma wanaagsanaan lay talo.
Because ummadani caadi ma hadday qof waliba caawa isagoo caasho ah unbuu berri Xaliimo noqonaya. Waa maxay noloshan?
Sixirka iyo faalka qur-aankaa ka adag. Qur-aanka dadkan ha akhristaan. Xaafad walba labadii baloog masaajid baa ku yaal. Masaajidka qur'aan ha laga akhriyo. Qur-aanku in lacag lagu bixiyana uma baahno. Waxaa weeyaan ha lagu celiyo Xirsi iyo Cabdiraxmaan Cire faale lowga ay keensadeen. Qur-aankaa ka adaga. Qur-aanka akhrista oo u dira asmo oo iyaga iska xijaaba, qur-aanka ku celiyo, iyagaa ku gubani. Markaa reerkani dabiib haddii u baahan yahayna dee ha isdabiibaan. Annagu horaan u sheegnay. Waad mahadsantahay, ku soco.
Aad iyo aad ku soco fiimayna fiimay ku soco.
Kala reerka hala dabiibo. Intanoo qofi bilaa damiir ma noqon karto. Innaga qudheena caqligeenu ha yara shaqeeyo. Innagoo dhan, innagoo dadka indhahoodii oo wax kala wadnay oo ummad Ilaahay ka taxadaray ah, haddaynu maanta nidhaahno innagaa dadka ugu liidano, wixii laynoo sheegaba waynu qaadanayna, caqligal ma yara noqonayso. Moogtay maxaa madax iyo mijadib isugu kan celiyey ee suldaan iyo jaahil iyo shariif iyo sheekh iskuda mid inaga dhigay? Abid intaynu adduunka joognay ee Ingiriis lala dagaalamayey, ee Xabashi lala dagaalamayey, ee Soomaali lala dagaalamayey, qof Subeer Awaloo leeyahay waa caada qaatee soo qabta lama arag ama laaluushuu ku noolyahay. Waa maxay noloshan iminka aynu gal? Waxaan lama odhan karo dadkan baahi baa wadee, bele kalea meesha jirtay. Horta intaan saldanadahan iyo waxaan loo soo jeesan, ummadda ha la dabiibo. Kow, reerkii Subeer Awal la odhan jiray, nimankii Muuse Subeer, hadday fayow yihiinna ha usoo gurmadaan, haddii kalena intooda kale kuwa fayow ee qurbaha jooga horta reerkaa quraan saaraan. Taasi waa taa. Ta labaad, tan saldanada. Horta saldanadu iskama iman. Saldanada waa la keenay oo dee iyagunbaa keenay Muuse Subeer oo ciduunbaa keentay oo markii horena kala bedeshay. Dadkii keena dee sandaladan ama ha toosiyaan oo kii haye ha ku toosiyaan, ama kuwa imanayaba ha keenaane, meeshan ha ka shaqeeyaan oo reerkan way ha u sameeyaan. Reerkan wixiisa cayn iyo bayba isku xidhmay ee dhinacu u socdaba garala, jihadii ka luntay, dee jiha ha u sameeyaan hadday doonayaan. Dee inaysan ku jiraan dee waa baaba ii reerka uun. Reerkii waxba baaba ugama hadhinba, waayo aqoon-yahan ma leh, ummadu wax garanaysa ma leh. Kii la tuhmayaaba subax buu iska soo fadhiisanaya, ayuu odhanayaa dowladda ka daaya waxa. Hadda waa kii la yidhaaba kaasaa maanta yar fayoobaaba. Xaggaynu u soconnaa? Waar aynu isdaba qabana dee, aynu isdaba qabanno oo bal kuwa qurbii, kuwa wadankii jooga hadday wada dardaran yihiin, ummadan qurbaha joogta ha gurmato oo reerkan dee wuxuuna loo sameeyo, sidan ha laga bedelo. Dee intaan gacanta laynagu dhigin ummado kale inala wareegin yarbay baynu jirnaay. Waa idinkan arkayo, dhulkeennii waa lagu socdaa, dadkeennii habeen iyo maalin mid la dilay iyo mid la xidhay baa laga dhigay. Weli waxaynu leenahay dowladii iyo dadkiibaa saasa, ummad kalun baynu u hadlaynaa. Inaan anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, horta haddii reerkan belo loo qabtay waabay jirtaa, ee loo qabtayna Ilaahay haynaga furfuro. Ilaahay baa ka weyn wax walbe. Haddii ummadii wareertay si kala noqotayna, dee cilaaj kale ha loo raadiyo, ummaddan ha la toosiyo. Kuna socda, ku socda.
Ku soco ee nolosha cusubow.
Horta dhibaatadu dee qof dhalinyaro ah oo cusub oo maad aragtay iminka siyaasadda ku cusub baa la odhan karaa. Hungurigaba qaado, waxbaa la siiyo, waxbaa loo ballan qaaday ama masar baa loo ballan qaaday. Laakiin dadka waaweyn howlgabka ah ee Ilaahayna ka taxadiray, wax wanaagsan siiyey, dadka masaakiinta inay ku digtaan mayna ka baqan inuu Ilaahay maad aragtay hortooda wax ka tuso, maad aragtay kuwooga Ilaahay ku salido, maaragtay guryahooga ay madoobaadaan, mayna ka baqanin markay dadka masaakiinta ay leeyihiin cashuurta bixiya, iyagoo dhaqan oo degan oo maad aragtay meel walba Ilaahay wax dee hawshoodii iyo arsaaqdoodii Ilaahay u barakeeyey. Dadka in lagu digto horta ma wanaagsan, waa in la kala runaado. Waxaan kaloo sheegayaa dadkii waaweynaaye maanta aqoon-yahanka loo tuhmayey, siyaasiyiinta loo tuhmayey ee caalamka kasoo shaqeeyey. Ninka ina Biixoo kale waa nin caalamka kasoo shaqeeyey, UN u shaqeeyey. Wixii oo dhan wuxuu ka dhigayaa hal bacaad lagu liso, ku yar baa u talinayo, maad aragtay. Oo berigii horena waa kii wasiiradii berigii raacayna waa kii ka mid ahaa, berigii dowladdii afgabinayna wasiiradii dabada ku xidhay buu ka mid ahaa. Kuwa xisbiga Kulmiye jooga waa la mid. Dee dadkii waxbaa ku dhacay. Dadka waa fiimada fiima taageersan oo dadkaas kolley sidan kuma saaloona. Dadka hala baaro, hala eego, maad aragtay, dadka maaragtay hala dabiibo, maad aragtay, dadka waxna laga dulqaado iyo sixirkan ku maran dadkan sax maaha. Hadduu qofku sax yahay dee aroorin ma soo tooseen, wuxuu doono kuma hadleene. Waxbaa jira, waxbaa dadka soo riixayay. Dad baa haysana maaha, waa dadka waaweyn ee teenagerka weeyaan. Maanta dadkii soo taliyay dalka intaasoo dhan kasoo taliyay weeyaan. Waxaa kaloo tusaale noogu darayaa maamadan Faaduma, waatii ka cabanaysa ninkan ay lahayd jaamacaddii baddu iga qaaday, xisbigiibu iga saaray oo igu yimiday. Maanta haddana xisbigiisa inay gasho, wallaahi dadkan ma foyo baan leeyahay. Dadkan ha la baaro. Hadalkaa uu sheegana waa xadiis. Kuwa guduhu hadday saa yihiin, kuwa dibadda bal ha soo gurmadaan baan leenahay dadkani oo maad aragtay dadkan ha loo soo gurmado.
Oo maad aragtay hala quraan saaro dadka, maad aragtay ha laga kiciyo masiibadan haysata iyo dhibaatadan ku duuban. Ilaa baahi ma hayso maanta, dad baahan maaha oo saboola maaha oo lacag lagu gumaysanay maaha, sida qaar ka mid oo deegaanadana la degan yihiin oo kale maaha. Oo dadka Ilaahay ka taxadiray, wax siiyey intaasoo sano, maad aragtay meeshii ugu wanaagsaneed degan, hawlahooga ilaahay iskugu dabariday. Dee baahidan badan hayse ka muuqataan uma garanayo maray ka bixi doonaane. Waa masiibaa socotaan u malayn. Dalkanna Ilaahay waxaan u malaynayaa dee rogmad baa soo dhow, Ilaahay hana garab mariyo wixii balaaya. Waxaan kaloo niigu darayaa, tirada ma haysiine, 84 qof buu yaa maanta la tirinayay oo in la khaarijiyey, in jeelasha lagu dilay kamid ah, oo intaad aragteen meelaha ka dhegaysteen ka badan oo la qarinayo, oo maad aragtay ay qoladan ay meel ay sumaysay, welibana loo yaqaanay dhalinyartii, loo yaqaanay ciidamadii Muuse loo yaqaanay, ma garanaysa. Intuu badnayd aakhira loo diray iyo in yaacada bay noqotay. Marka shalay u dambaysa qaar baa dhintay baa lalahaa. Marka dadku hay eegaan, mana dib ha isku eegaan meelaha wax ka cunayaana dadku ee xafladaha iyo aroosyada iyo maad aragtay meelaha buug feerada la dhahday ha iska ilaaliyaan. Qofkii ka maarsan waayey biyaha xidhan ee mooysaxada, waxaan hadduu cabo wax kale ka cuno, isagaa dee u taallaa, isagaa u dhiman doona. Marka dadkani waa in sun lagu dilayo, in maad aragtay caadiba loo dilo, waad ogtihiin oo waa la caadiyeeyey. De markaa dadkani anigu waxaan odhanaya shacabkani waa shacab danyara. Shacabka danyartiina dee dowladda hagtay, dowlad hagtana meesha ma joogtay. Shacabkan ayaanba kelmad loo tuuraya, kelmaddaa qaadanay si adhigii daasada lagu waraabinayo kolbadhan loola cararayay ayay shacabkii noqdeen. Ilaa shalay ilaa daraad inan baa tuyar baa wareerisay oon waxba lahayn oo mansab hayn oo meel ay ku tirsan tahay jirin. De marka kuwii dadkooga laysaaba yaaba maaragtay u sacabtumayo, aada ugu soo dhaweynayay, si aad uga doodeen maanta uga kacdeen, taani lagu dayayay maaragtay aad uga soo dhiidhiideen. Shacabkow, sidaas ugu duubnaada. Ganacsatadana waxaan leenahay 1da bisha ballantii aad shacabka u qaadeen ha kaga bixinahayd, waan gariifanaa oo ganacsiyada waan xidhanaa hadduu la saa kuwa Boosaasaa yeeleena kale madaragta. Marka aad isku filnaatiin bay dowladduna naga joogsan doontaa, weerarka nagu haysana naga dayn doontaa. Waanan salaamay, khayrna ni rajaynaya, habeen wanaagsan baan leeyahay.
Aad iyo aad. Axmed Guuleeda, ma joogtaa?
Aa. War waa idin dhegaysanaya. Waa nin walba intuu arkoon buu ka hadlaa, laakiin dalka waxa yaal iyo halkan aad ka hadlaysaan waxa yaal isku mid maahan maadeer. Dalkii dadku gaaja u dhimanayaan. Maanta biyoolayaashii baa waxay idhaaheen dadkii lacagtii ma bixinayaan. Markaan nuu shubna waxay leeyihin waxa ma haysan. Markaa eeg saynu u noolahay, haddaynu ku cabirno dadkii waddanka joogay dee wareer bay noqonaysaa. Marka dadku waa danyar, sixir barar baa dhacay, waana loogu talagalay. Dadka marka la cadaadinayo waa la gaajaysiiyaa. Falsafadan digtaytarada ayaa soo sameeya. Kuwan meesha joogana waxa weeye waa dad la keensaday, laakiin fikirkan meesha ka socdaa waa fikir meel fog laga keenay. Reerkan aad leedihiin waxaan baa la kaxaystay iyo oday baa tegey iyo waa loogu talagalay, waa loo fadhiistay. Waxaa la yidhi yaa iyo Somaliland ka dhaqaaqi laadahay reerka waa lagu habsaday. Marka ha la yaabina, laakiin hal arrin unbaa lagaga bixi karaa: inaad wadaad u yeedhnay, inaynu qur-aan saarray iyo waxan maaha. Waa in laga dul ridaa. Ma helaynaa taa? Haa, waynu helayn. Diyaar ma yihiin rag? Ila shalayba iyagu waxa uu adigii arkay adigoo dagaal ku jira halka dambe kaa toogteen. Naagtan ay u yeedhanayaanna 3 milyan baa la siiyey wakhtigii ay ka dagaalamaysay meesha. 3 milyan baa la siiyey, Ciraa siiyey oo yidhi kala goo, ka dagaal halkaa, dadkana lacag sii, intaana maxaa la dhahaa, halkaana dagaal ka bilow. Marka inaanu ku mashquullo maha dad wada socday oo isku fikir ah oo ilaa hadda maxaa la dhahaa hadafkay lahaayeen ku wada socda oo arrintay doonayeen u hirgashay. Laakiin innagu maxaynu doonaynaa? Innagu waxaynu doonaynaa sidii deegaankeenna aynu uga kaxayn lahayn waxan aafadan, deegaankeenna sidaynu uga nadiifin lahayn. Marka inaynu ka hadalno cashuur iyo oday suldaano meel tegey iyo islaan la kaxaystay, waxaas ma taal. Ma helaynaa dad voluntary sidoodii oo kale ah oo abaabulan oo dhiiran oo samayn kara? Waynu helaynaa.
Arrintaasaa innaga nalooga baahan yahay. Dadkan aad arkaysaanna markay howluhu isku dhacaan iyagaas ka imanaya. Waayo nina xaafadaanu u dhalan dema joogay, cidaanay isku reer ahaynna ma raaci karo. Way isdhex socotaa, laakiin haddii lagu kala baxo way nin walba xaafadiisu tegaya. 1992 iyo 94 qofkii noolaa ay garanaya iyo qofkii looga sheekeeyey, annagu markaa waanu yaryarayn, laakiin taariikhdu sidanun bay ahayd. Reerkuna sidanun buu ahaa.
Ma 1994 baad yarayd, Axmedow?
Weliba dagaal Haa.
Nimashu caruur baa tahay, bismillah, dadkaana u weyne, bal ku soco.
Caruur ma iyo nin weyn baan ahay, laakiin dee siyaasadda iyo waxaan waxba kamaan aqoon, laakiin mar dambe ayaan arrintaa waan baadhay, waan helay. Marka sidan bay ahayd, sidan unbaa loo qaar badan ula shaqaynayeen, sidan unbay qaar ula socdeen, sidan unbay nagu kala jabsanayn. Laakiin maxaa dhacay? Rag baa ka shaqeeyey sideennoo kale ah oo inaga yaryar waqtiga hadday doonaan, caqli bay kaga shaqeeyeen. Maxay kaga shaqeeyeen? Waxay abbaareen halkii ay ahayd bay abbaareen. Waa la kala baxay markii dambe. Toos baa loo kala baxay. Tanna waa tii un. Adduunyada wax cusub ma yimaadaan, laakiin wixii aad soo martuunbaa soo noqda oo weji kale leh. Yesterday weji kale lahayd, maantana wejigan unbay leedahay, laakiin filinku waa halkii un. Kuwa matalayaana waa kuwii una generationkoodii wey, oo weliba kani waa ka sii liitaa. Ninka wakhtigaa joogay nin ragu ahaa oo wax iska celin kara, laakiin kani waa liitigaa liitigu dhalay aan socon karayn xitaa. Wuxuu doonayaa inuu kugu sameeyo waxaana adduunka ka jira. Cashuurtaada lagaa qaadaa, deegaankaagaad ka shaqaysaa, ka la dilayaa waa adiga, ka dhulkiisa lagu socdaa waa adiga, ka maxaa la dhahaaye loo tashanayaa waa adiga. Innaguna halkii baynu fadhinaa, cashuuraha waa siinaynaa. Marka sixirkan iyo waxaan way iska tegayaan haddii la helo dad abaabulan oo waxaan ka dhiidhiyadee, iyadoon balaay ahayn oy xisbi iyo wax ka sheekaynayaan ayay intaasoo wax sameeyey. Adigoo ummadda dhulkaagii lagu soo duulay, dhallinyaradaadii la laayey, qaar la sumeeyey, madaxdaadii habeen walba la soo shirqoolayo, oo maxaa la dhahaa ciyaal yaryaroo Farmaajo u shaqayn jiray lagu soo fayliyey, oo maxaa la dhahaa intay guryaheenna yimaadaan ay doonayaan in ninkii madaxweynihii hore gurigiisa lagu weeraro, oo intaasoo jeer ay dhacday ayaynu weli sii eeganayna. Marka hadalka waa idinku badiyey, laakiin arrintu meel bay taal, way soo dhaaftay hadal, way soo dhaaftay siyaasad, way soo dhaaftay dowlad iyo waxaad ka sheekaynaysaan. War waxay maraysaa wax ma iska celinaa mise waynu isdhiibnaa? Ku socda.
Haa, Malaalow, ma joogtaa?
Aa, runiyo raadi waan joogan. Salaam ya asalaamu calayka waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxaa dee
Ustaad, wuu lagaa qaaday, bal ku soco. Haa.
Sookan wadankiiba sookan hadda hawl kala galayba wadankii Somaliland hawlihiis horta dee alxamdulilah, horta wixii magaranaysaa laga caafimaad qaba in laga nool yahay horta alxamdulilah, laakiin dee hawlaha
Haa, kool baa soo galay Maloole. Okay, waan gartay.
Ima maqashid miyaa? Halo.
Waa lagu maqlaa, kool baa ku soo galay ahayd, ku soco, ku soco.
Haa, me walaahi me wadankii dee xaalkiisa waad ka wada dhergsan baan filaya halkii jihaadda ka hadlayay. Arrimahan horta beeshan Subeer Awal ama Muuse Subeer, ila Subeer Awal kalama jiro, waa Muuse Subeer une. Xaalkiisu niow eeg, arrin waa arrin siyaasad, arrin waa arrin dhaqan. Arrinta dhaqanku dee dadka dhaqanka u layo shaqada bay dee ku salaysan tahay oo loogu talagalay inay hawlaha qabtaan. Hawsha siyaasaduna dee siyaasiyiinta iyo hawlaha weeyaan. Marka labadaasi way kala yara duwan yihiin. Arrintaasi dhaqanku dee waxay ku xidhan tahay salaadiinta labadaa nin maadeerka iyo dee wixii kala dhaqana, hadday noqoto jiif caaqilo, hadday noqoto hawlahaas. Marka kuwaasaa dee ay noqonayso hawsha inay galaan oo ay isu keenaan oo Shir iyo hawl ay yimaadaan. Marka taa kolley taasay dee kolley dadka shacabka ahi ee beeshaasi dee kolley uga dambaynayaan oo ay dee kolley malaa ay dee inta karaankooda inay kasoo wax kasoo dhameeyaan ay noqonaysaa. Wixii siyaasadana dee siyaasiyiintuna inay mushkilad baa taagano. Dee ma jiro siyaasad reer duulinayaan oo ay wadaan oo soconaysaba hadda runta la doonayo. Oo dee siyaasaddu sideedaba waa inaad ama kursi ama wax keentid ama communitygaaga ama wax dee aad danadayga aad moogtay ka gaari kartid. Laakiin hadda siyaasiga ugu weyn malaa dee wax ka keeni karaa dee waa Cabdicasiis Maxamed Samaale. Isaguna waxaad moodaa inuu gabalku wuxuu ku dhacay Kulmiyihii hore oo wax kastaba wuxuu arkaa wax caadi ah oo iska normal ah. Markaa wuxuu ku leeyahay Maxamed baynu dhisaynaa, kabacdina anigaa lay dhisayaa, kabacdina marka wixiiba lama socdaba, waaqaca meesha ka socdaba ma jirto, lama socdaba. Marka waxay kaga saacadda waxay kaga dintay 2008-dii miya halkaasuu taagay odagu. Marka odaygaasina halkaasuu marayaa, kuwan kalena inuu dee waxbaba ma hayaan oo iyaguna kuwa wax meel kale wax ka wadaan. Marka xaalka waddankiina sixir barar, mushkilado, hawlaa taagan, dadka la dilaayo laftigeeda dee waa mushkilad. Laakiin shalay baa rudhi raad baa hoostaan kusoo qoray, malaa wadnaha istaagay inan baa laga hadlaya mogta musete malolo adimu iskaa taagoodnu misaan istaakfurlaa dee wadnaha any time buu istaagay qofka biniaadamka marka Ilaahay wixiisa qoray maarta ila qofka garamana meesha goorta waqtigiisa dhamaaday mogta. Marka dee waa u baahan tahay in lagu sameeyo.
Malala waxaan la yaabay in adeer 25 jir baa lagu odhanaya wadnaha istaagay. 25 jiradeennii wadnaha is wada taagay. 120 jirkii reeraha kalena waa nool iyo waa soo indhacad yahay. Marka waa sheekadan la yaabay anigu, waxaa shabaabkeena wadnuhu isu taagaya muddadan ay joogtay. Qofku maqaaxi buu ka imanayaa ama casuumad buu tegaya, wadnaha istaagay baa lagu leeyahay. Marka waa arrin dabagal.
Dee runi raad waxay u baahan tahay waxaa la autopsy-ga maarata oo dhakhtarkii la geeyo, dadna dhiiga laga qaado ama dee waxbaa meel laga jaraa, dadna waxa la eegaya cause-ka maxaa keenay dhimashada. Marka uu sheegaya mogti dee qolooyinka aqoonta waxaa le aqoon. Marka dee haddii ay dhibaata jirto ama sunni jirto ama siyaabo kale ay jiraan, dee waa la sheegi karaa. Haddii aan dee meel cid kasta haddaanay compromise ahayn, hadda haddaan dhakhtar compromise dee waa mushkiladaasina. Marka taasna waa la eegaa. Laakiin general overall marka runta la doonayo, siyaasaddu dee waxbaa lagu gaaraa, like policy waa inaad keentaa siyaasadda halkaas halkaasaan sameynaya. Marka waxay ila tahay dadkeena shacabka ah waynu dadaalayna intaan dadaali karno, laakiin haddii aanay meel ku qontamin maxaa la doonayaa marka hore, sidaa loo gaari karaa, waxyaabo badan. Marka su'aalo badan la isweydiiyona laga jawaabo weyn. Haddii kale dee wuxun baa lagu leeyahay dee waan dee way dhintay hebelo, qof baa dilay oo 80% waan haynay markii hore, laakiin hadda ma hayno. Kaas meel baa laga soo amraybo 80% waan haynay, cid ay dishay, crimekii waanu haynay, scene crimekii waanu secure garaynay, haddana the minute baana loo sheegay in wax khaldameen, waan ka xunnay, waxba lama hayo. Ama marka ama aasta ilmihiina yar ama qofkiina yar ama dee maxaad yeelaysaan idinka idin taalla, dee waa mushkilad. Marka niyow dee reerkani niyow waxbay ku fiicnaan run raaday markay muxaafidka ahaayeen oo waxbay moogtay kale waxaan jireen, laakiin hadda waxay ku hadda waxaan u malaynayaa Faymo Quuje dee Ferrari bay u iibin doonaan, waa Ferrari, gaari Ferrari noqonayaa. Marka de waa reerka maashaalaysan oo iska moogtay hawshooda waa iska hawl maashaallah. Marka dee wada Ferrariga ha iibiyaan, hana socdaan, dowladdana ha la shaqeeyaan, horena ha u socdaan, maayarkana ha laga qaado, madaxweynaha ha laga qaado, waxba ha laga qaado, hodhowna ha idhahdaan markaa war maxaa xalaa. Intaasay noqonaysaa runta marka la doonayo. At the end of the day may gaadhin meeshii ay the wake up call may gaadhin weli. Marka aad way iska way wanaagsan yihiin, Ilaah baa wax siiyey, heestii baa baxaysa, heestii baa baxaysa. Marka waa reer maasha Allah. Marka Ilaahay ha u siyaadiyo, way guuleysanayaan, laakiin hadda guuli ka fog, guuli hadda ka fog, because may gaadhin bartii loogu talagalay inay dee idhahdaan wake up call, idhahdaan maxaa khaldan, ay su'aal isweydiiyaan. Marka ilaa bartaa ay gaadhaana ma soconayso. Marka dee guul baan rajaynayna, laakiin guushu de ma dhowaa, runi raaday, guuli ma dhowaa, waayo Macnaha ay u socdo wixii waa inuu qofku yidhahdaa niyo waxan iyo waxan baan doonayaa.
Walaalow, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay in adeer Somalilandka imika jirta dadka ku wada nooli isku ma aha, isku mabda ma aha. Dadku mar haddaanay isku mabda ahayn, sidee ayaa la isku wadi karaa? Waayo imika oo kale haweeneydan lasoo dhaweynayay ee ka imanaysay dhinaca Laascaanood, dad baa waxay u arkaan inay tahay halyeeyad, inay tahay geesiyad, inay tahay gabadh lasoo halgantay, inay tahay gabadh iyaga wax u tartay, inay tahay inay taala dahaba u dhisaan. Dad kale waxay u arkaan inay tahay gabadh, ma garanaysaa, dagaalla ka qayb qaadatay, dhaawac badan, maxaa dhahday, dhaawac tirtay, dhibaatooyin badan geysato, rag badan ay gacanteeda ku maqan yihiin. Dabcanna raggaasi qarankana way u dhasheen, ummadana way ka dhasheen. Sidee ayaa labadan qolo ee Hargeysa ku wada nool la isu waafajin karaa intaan wax kalaba laga hadal? Ilan mabda waa shay muhiima ummaddu ay isku raacdo.
Rudhi raaday, waxaa jira berigii dee dagaaladu ay dhaceen ee ay dhibaatadu jireen, welina inaku markii aynu kasoo doognay ee dhowr sagaashanimiyadii ayaa maamo reer Somaliland ah oo reer Hargeysa ah baa yidhi, waxaad sheegataa beesha la idhaahdo Raxan Weyn, weli waxaad kasii sheegataa reer sidaasa waxaa marka waxaad tiri waxaan imaad iga daysaan iyo maba doonaya Hargeysaasaan doonayaan joogay. Maya, saaya saaya baa layidhi. Marka islaantu way fikirtay, waxaad tiri no, gebigeedaba waxaan baa aakhire ka xidhba. Marka ma Sweden bay ahayd mise waxay ahayd maxaa Ingiriiska, labadaas mid ahayd. Marka markii turjumaantii loo ninkii turjumaan loo horgeeya la yidhi, ka waran, xageed ka timid? Mise tiri, hooyo, masay sheegayaan mise say tahay? Misaa la yidhi, maya, siday tahay. Mise tiri, waxaan ka yimid dhulkayga hooyo, Somaliland, Hargeysa, caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland, waan barakaysanay, dad iyo xoolaba waan buuxaa bay tiri hooyo. Laakiin saa la leeyahay bay tiri, meel baa laleeyahay sheego Baydhabada waxaas iyo uma garayn, waxay yihiin Raxaweyn iyo qabiil aan Ilaahay baa naga dhigay bay leeyahay. Sabe adigu islaantii waa la waday wado. Markii dambe la yidhi fiisi waa kan. Islaantu way naxday mogti. Sid waxay tiri, waxaan bay aakhire ka xidhaanayso kuni siiyey. Markaa imika ma siday leeyihiin runi raaday mise say tahay mogti? Eeg, gabadha la yidhaahdo Fahiima Yuusuf Cabdulaahi Quuje waa gabadh dee hawl weyn gashay. Hawsha weynay gashayna anay igu gashaanoo maloola oo ciidankaygii waxaan waday Somalilandnimadii wixii bay ka soo horjeesatay. Sida waxaan aakhiraan ka xidhaya. Marka de waanay ka xidhay. Dee runta marka la doonayo oo dee mushkilado badan iyo hawlo badan bay gashay waxbay. Marka oday adeerino run yar hadoo la dhahdo, waxaa la idhahdaa cilmi, odayga Cilmi Rooble, hebel Cilmi Rooble ahaa, odaygii Sala Cale baa kule waa halgamaa, buu kule waa halgamaa, yee la halgantay, anaga nala halgantay.
Ninka la idhaa Malaalow, iyada waxaynu usoo qaadanay tusaale. Eeg, iyada tusaale aynu usoo
Waa example, waa example.
Waxaynu ka hadlaynaa, walaalo, ummadda ku wada nool Somaliland, gaar ahaan qabiilka la idhaahda Isaaq, sidee buu isku mabda u yahay? Yani inagu Somaliland aynu ka hadlaynaa waa noocee?
Iyo isku maba ahaanaya.
Eeg horta, inagu Somaliland aynu ka hadlaynaa waa noocee horta?
Aan kuu soo runi raaday. Horta runi raaday, reer Sheekh Isxaaq horta isku raadba noqon maayaanoo 1800kii ayay dad mabda ahaayeen. 1800 magaalada Berbera dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii ka dhacay ayaa dee afka waan kudhisay Subeer walba, gaar ahaan Nuux Ismaaciil iyo Makaayil iyo qolooyinka Nuux Ciise, reer Wacaysi, reer Saal bay ahaayeen. Runta la doonayo, ninkii la odhan jiray ninkii imaaradda Saylac markii qabtay ayaa qayb ka aba dagaalka waxaa Ingiriiska la socday. Marka mushkiladaha waxay bilaabmayeen 1800kii ay kala mudda ahaayeen. Markii dambe dagaalkii labaad markuu dhamaaday, ninkii la odhan jiray Suldaan Diiriye oo nin ciidan gala ahaa iyo Suldaan Cabdiraxmaan oo suldaankii Subeer Awal ahaa, suldaankii ugu dambeeyay ahaa Subeer Awal, wax macquul ah ee la fahmi karo, wixii kale wax iska ahaayeen waxay aalusa. Waxa la keenay ay ahayd Soomaali weyni. Markaas Suldaan Cabdiraxmaan uu diiday, wuxuu no, anagu kuma jirno hawsha, anagu shaqo kuma leeyin. Halkaasay ka bilaabaysaa kala mabda ah. Markaa laba waxay ahayd, laba group bay ahaayeen. Group wuxuu ahaa group Soomaali oo dee waxaa ka sheekeeyay odaygii ilaa Cabdikariin, Sultaan Cabdikariin Cabdiwaraabe. Marka eeg, laba mabda baa jiray Somaliland wegan jiray. Ka bilaabaysaa midmo dad Soomaaliya la doonayo, dadka soo leen anigu Somaliland baanu nahay oo halkaasaan noo saasaan nimo. Marka reer Xisaaq waa saas. Qarxajiska iyo dee kaagruba ama dad kale dee mabda ah waxay u badan yihiin Soomaali weyni. Sar waxaa xaqiiq jirta Subeer Awal iyo Habar Jeclada welina kuwa Muuse Abok iyaguna waa dee inay Somaliland iyo howlaha ah.
Marka waa taariikh jirtee run yaraadee. Markaa isku mid noqonayaba waa la kala mabda. Waxaa noo socda dowladda Somaliland waxbay inoo sheegaysaa. Waxay leedahay waxaanu doonaa dadka inaynu isku soconno Somaliland. Fundamentally waxaanu doonaynaa Somaliland nimankii hartiga ahaa inaynu Somaliland ku soo celino. Marka saa loogu soo celinaya masaashu waxaa loogu soo celinaya individual in loo yeedho, in lacag la dadka, in dadka la idhaahdo mashruucan qaata, kan qaata. De waxaasi horaa loogu dee Ilaahu naxariistay Axmed Siilaanyo markii Daniel waddanka uu tegay halkaa uu dee Somaliland gacanta usoo geliyay Laascaanood yaryada, dee hawshaasaa la waday. Markii dambena Siilaanyo Ilaahu naxariistay wuxuu ku waday in arrintaa in dadkan lacag uun lagu waxeeyo oo mashruuc kan ka waxa dadkana waxba laguma hayn karo mugta lacag laguma hayn karo dadka. Dadka waa in fundamentally ay kugula noqdaan Somaliland oo ay danta u arkaan Somaliland. Haddaanay danta Somaliland u arag, waxaad wadaa waa biici dhanshay, ma soconayso. Marka walaa Fayme Quurshe, walaa Cabdirasaaq Khaliif oo lale uu soo socdaa, walaa hebel hebel, walaa kan, haddii fundamentally meesha loo socda aanay ahayn Somaliland iyo waddankan qarannimadiisa iyo in waddankan loo doono aqoonsi, dhaqaale kobcin, hawl shaqo abuur, halka haddaan loo socon, waxa kale waa iska riwaayad. Dadkan waxay u socdaan wax kale maaba. Waa Cabdisaaq Teerihii shalay halkan la joogay idaacadda, aniga idaacadaydan Maloolo ee spaceka ka hadlayay ee lahaa anigu Maloolo waxa la Somaliland ma aaminsani, waana noqonayaa Somaliland baan ku noqonayaa, dee dadkii bay soo dhaweynaya, dee anugu saasaanaya. Haddana madaxweynaha waxa buu yidhi la taliya u leeyahay se la sheegayo tuxun bay wargeysaa. Madaxweynaha Somaliland la taliya u yihi arrimaha amniga. Muxuu amniga Somaliland ma aaminsanay? Muxuu kaga aaminaya?
Okay, Malalo, su'aal kale ku weydiinaya, su'aal kale ku weydiinaya.
Muxuu kala talinaya?
Dadkeenu, khaasatan aqoon-yahankeenu, had iyo jeer marka laga yimaado dee inta dhuuni raacee iyadu iska cadaysatay, cilmiga caqli baa ka horreeyey oo qofku inuu cilmi bartay inuu caqli lahaa baa ka horeysa. Dadka intii aan caqli lahayn waa intaa la iska jiijiidanayo.
Ilaah baa bixiyane ha.
Ma garatay?
Garta.
Waxay arkayaan aqoon-yahankeenii inaanu haba yaraatee Somaliland mashruuc ahayn oo nidaamkii Somaliland aanu jirin ee meel kale looga guuray oo dalkii maamul goboleed noqday. Maxay afka ugu dhufan laayihiin oo cashuur iyo maxay iyo waxaan ugu warwareegayaan dadka u odhan laayihiin war waa laga noqday Somaliland oo war cada?
Horta mid baa jirta walaa runi raaday. Anigu dee arrintaa in Somaliland laga noqday meel aan ku xaqiijin karaa ma jirto, laakiin waxaan ogahay, mid baan ogahay.
Eeg, meeshaad ku xaqiijinaysa anaa kuu sheegaya.
Waxaa jira
Eeg, anaa kuu sheegaya si aanad muran u gelinin adiga laftaadu. Waxaan kuugu xaqiijinayaa waqooyi bari waxa laga dhisay territoryga Somaliland. Cabdiraxmaan Ciriye xukuumaddiisuna wax dhiba uma arkaan. Aqoon-yahanka Somalilandna dadka mashruucaba uguma soo daray, waa u caadi gareeyeen. Miynaan markaa ahayn laba maamulo, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed kala ah?
Runi raaday, haddaad saa u dhigto waa la odhan karaa yes, waa taxsan saa haddaad u dhigto, laakiin mid baa jirta. Madaxweyne Cabdiraxmaan marka hore intii aanay dhibaatada Malaascaanood ka dhicin halkuu ka taagnaa hawshan? Wixiina dub u noqoto weyaan. Waanaad ogaataa fadham waxaan xagee ka yimaadeen, see waxaan u socdaan. Waxani waxay ka soo baxayaan berigii aynu meesha tagnay 2007-dii ayaa dhibaatooyin dhaceen. Marka inaku out of touch ban realityga kumaynu noolayn, waxaynu ku noolayn magaalada koonfur bari baynu ka joognay. Waxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo guriga barasaabkaynu deganayn. Ciidamadeenu xataa magaalada markay galayaan si gala u geli jireen. Out of touch baynu reality kumaynu noolayn, waxaynu ku noolayn out of the reality, waxaynu ka baxsanay xaqiiqdaynu ka baxsanay. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay Axmed Silaal Al Raxmade inuu sameeyey, inuu la hadlay Cali Khaliif oo uu keenay meesha la yidhahdo Caynaba oo heshiis la galay. Heshiiskaas muxuu qorayaa? In la yidhahdo Khaatumo maamul la yidhahdo la sameeyo oo Somaliland barbarla de la siman oo kale, ama lama sina, laakiin Somaliland bay hoos tegayaan. Waa maamul ismaamulaya laakiin Somaliland ku hoos jira. Damay fahant? Waa parallel weeyaan ama waa ismayin, laakiin Somaliland baa tooba. Marka waxaynu sameyn waxa la federalism oo kale, example. Marka iyagu maamul bay samaysanayaan, xaggan kale Toog Dheer baynu wax ka samaynaynaa, Saaxil iyo intan iyo Murudijeex qaybo kamid ah Habar Awasha meeshooda maamul bay samaysanaysaa, maamulaynu noqonaynaa. Marka dowladda federaalka ay noqon la simanoo wada maamul ah oo afar maamul ama shan maamul ah ayaynu ka hortegaynaa. Wax saas horta mar horeba socday, wixii bay socon waayeenoo ninkii Ilaahay caafimaadkaas siiyey madaxweyneheenii, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa wixii yidhi nooxan wax soconaya ma nagaal tagna ruwaadda nagaal tagna. Markaasaa la bilaabay dhibaatadan. Masaa la yidhi nimankan waa khari laga xidhaa. Marka waa tii dee dagaalada waxaan Farmaajo hawlaa socday. Markaa Madaxweyne Biixi khaladku meesha ku sameeyey wax weeyaan, wuxuu sameeyey off guard buu noqday markii uu yimi Xasan Sheikh oo wuxuu is war ninkii meesha dee hawsha waday wuu baxay, therefore it's no problem. Marka iminka Madaxweyne Cabdiraxmaan muxuu wadaa? Wuxuu wadaa inuu idhaahdo niyow anigu nimankaa dagaalkuma socdo, Halkooda iska joogaan, maamulkooda wax haystaan, laakiin magaca guudna waa Somaliland. Inakuna de halkaas baynu korka ka eegaynaa. Dood saasaa jirta, dood kale way jirtaa odhanaysaa. Iminka inantani iyadu waa la sii horreysiiyey, waxa weeyaan hoombar leexay soo wadaa. Cabsaa Khaliif baa ku xiga. Cabsaa Khaliif markaa muxuu odhanayaa? Baarlamaankayga baan ku jiraaba, aniga iga saareba baarlamaanka xubintan ka ahaa wadan ka ahay baada laga bilaabo. Kabacdina odayga baa la odhanayaa waxaan caadi ahayn baa caadi looga dhigayaa. Marka tartan baa la gelayaaba, oday waa la tuurayaaba, Cabsaa baa baarlamaanka noo soo fadhiisanayaba. Waxaa la keenayaa heshiisyadii Israa'iil iyo waxan si kala bay u dhici kartaa, waxaa la odhan karaa ey waxbaa khaldamay, we don't know. Marka howlo waaweyn oo si weyn wax looga bedelayo systemka wax u socdaan ayaa runadiyaadii jira. Marka inakuna de intaynu garanay way dhaaftay. Inakuna waxaynu ka hadlaynaaba halkan iyo kan. Marka dadkana waa dadkan iska wada maashaalaysan ee kule iminka dowladdiina dabagala, oo dowladdu hadday nagu wado jaradii naga ridayso, buurta shaqada naga tuurayso, meel iska raacaya, meel su'aal la isweydiin karin. Dadku fundamental meel su'aal isweydiin karin, odhan karin nin waxaan iyo waxaan say haddii taa socdo kaasi maxaa dhacay, dhinac kasta maan ka eegi karin, different baa loo jeeda perspective-ka afka qalaad. Marka in dhinacyabadan laga eego wax kastay noqonaysaa mogta, laakiin dowladdan waa flexible, waa very flexible. Marka iyadu waxba kama qabto inay maamulkaasi isagu halkaa hadda noqdo, inuu federaalka hoos tago hadda waxba kama qabto, inay ciidamada Somaliland Laascaanood ku xidhan la soo daayo ay doonayaan, laakiin haddana ma doonayaan at the same time. Boqol waxbaa is wada daba socda. Marka Allahayow magaalada maxaa wax isku muuqmuuqda run yaraaday, Allahayow magaaladan maxaa wax isku muuqmuuqda?
Waan gartay, waan gartay. Macnaha waxa weeye markaa bulshada Somaliland ee iyadu weli u haysata inay Somaliland yihiin oo dalkoodii uu sidiisii yahay waa la khiyaameynaya. Shicib iyo dowladba waa la khiyaameynaya. Qof kastoo hadlaa ma odhanayo oo iliidahi war Somaliland waa laga noqdo maanta maamul goboleed baynu nahay ku xisaabtama, ma odhanayno. Somalilantii horeynu ka hadlaynaa saynu shicibka usii waallo. Taasi wallaahi waa khiyaamo, waa khiyaamo. Dadkayaga waxaan leenahay war dalkiina daacad u noqdo, bulshada wax fahansiiya. Ee ku noqo soo bax ninka la idhaa muxuu ahaa magaciisi wuxuu galay muxuu ahaa? Ha seer jawi ow soo baxin adeer.
Ilaahay waa salaam inaadeer see la yeelo wanaagsan yahay.
Qaadnin soo dhawow.
Wallahi inaadeer waa fiican, maxaad haysaan wax cusub dhinaciina?
Wallaahi waxba cusub ma hayno, waanu iska sheekeynayno walaalo. Maxamedow ma saarid inaadeer, waanu kuu dhiibnay, soo qabso horta. Xagga sare kaale markaasaanu kuu dhiibi haa.
Dee ninkii Dee odaygii meesha fadhiyey jilicda sanaa wuxuu bilaabay dee soo maaha isagii habartiisii inay dhulkii Sacad Muuse boobaan biibsiga guryo reer Axmed abay isku qoreen soo maaha? Xogta mad haysaa?
Inaadeer waa la isku qorayaa haay, oo dee dadkii ma garanaysaa iyagu dee meel daadmaraya iska fadhfadhiyaba waxooda waa la isku qorayaa, cidna ka baydi maysee.
Haa, mene waxa weye maantaan arkay qolo reer Axmed Nuux oo hadlaysay oo kii candhada weynaaye maa garanaysaa baacuga weynaaye hor socday ee ilaaladiisa ahaa iyo islaantii baaba laga cabanayaa, iyagoo saddex guryo laba biibsiga ku yaalaan baabay isku qoreenba oo waraaqado fowjara intuu soo samaysan dadkii lagu yidhi ka baxaba maliidin guryahani. Horta taasi
Inaad meesha mar haddaan sharci jirin oo kala dambeyntu ay lunto, dee wax walba filo. Dadku wuu isboobayaa, siduu kala xoog badan buu isboobayaa. Somalilandna kala dambeyntii baa luntay, dee intaana maalin kasta waynu ka hadalnaa. Waxaan ka xunnahay in dadka iyagii aqoon-yahanka ahaa ay qaarra ummadda ku leeyihiin cashuurta bixiya, qaarra ay u hadlayaan sidii inay dowladi jirto oo kale.
Haa.
Marka anagu waxaan leenahay bulshada hala baraarujiyo si qof walba wixiisa u difaacda iyo xaqiisa oo ma garanaysaa dee ugu yaraan haddii lagaa qaadana waxaa xoog lagaaga qaaday uu ahaado mustaqbalka mar unaad ku fakaraysa inaad soo ceshato, ama dee waxaan ku idhi meelaan sharci jirin inaan lagaaga dhigin inuu sharci jiro.
Haa.
Marka walaal wadanka waa tii beri hore sharcigiisa iyo wixiisi lagu kala yaacay. Dee ciddii intaa fahmila insha Allah waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay ma garanaysa fahansiiyo.
Haa, odayaal kalea u tegay oo innaga oo dee kuwii leefleefi jiray moogtay. Markay u tageen odaygii meesha fadhiya candhada ah jilicsanaa waxay ku yidhahdeen maxaa ninkan ina cidin lagaa siiyaa dee maad booskiisan iyo afaarihiisan maad ka baxdid. Odayaasha af macaan buu kula soo hadlay, laakiin war kaloo ka daba yimid wuxuu sheegayay inuu yidhi 2500 oo qof baan sanadkan soo dejinaya magaalada Berbera, ma garatay? Mid iyagaa buu ku yidhi kiibaa warka keenay moogtay, 2500 oo Muuse Cabdillah baan soo dejinayaa Berberana, maayarka waxaa siinayaa Ciise Muuse, maayar ku-xigeenkana annaga qaadananaya barasaab ku-xigeenka labadaba.
Ma garatay? Dekada Berberana 50-50 baa loo yeelanayaa. Cid dambo reer dambo awood annagaba 92 baana laga qaaday. Marka horta ninkani waxa weeye waa cilqabaha dee halkaa fadhiya ee waxa weeyaan buka weeyaan ee xanuunsanaya weeyaan ee kuweenii dee khasunaadkiina ay dowladu arkaanba dee. Marka waxaasoo midhan horta inaynu maaragtay aynu indhaha soo jeedino oo ninkan maaragtay xataa arrintii xisbiga Kulmiye waa lagala hadlay moogti. Waxaa lagu yidhi madafaaraan faraha ka qaadi. Wuxuu yidhi hadday ka qarxaysa Somaliland maaragtay herde xisbiga inaan baabiyaa igu ballan ah. Oo maxaa afaarihiisa ku gelinaya xisbigan? Waxaynaan ogey baaba run yaraada horta soo baxay, ma garatay? Oo ninka lagu dhahdo Xirsi maaragtay ayaaba la doonaya xisbiga ninka wasiirka gaadiidka maaragtay Habar Yunis ee la yidhaahdo Afkaam ninka la yidhaahdo ayaa wadan iska leh. Xisbigana baarkin wuxuu ugu jiraa Xirsi. Sheekhaasi dibadda u soo baxday, ma garatay?
Haa.
Xisbigan wuxuu baarkin ugu jiraa ninka lagu dhahdo Xirsi, meel ku qora arrinkaa. Laakiin waxaa lagu heshiiyey Ciro iyo Xirsi in Xirsi aanu xisbigan Wadani soo haweysan, laakiin loo qababaaliyo xisbiga Kulmiye, kasabna loogu qaado. Taasaa maxay dibadda soo timid, ma garatay? Oo dibadda soo gaadhay oo war xaqiiqana ah. Markaa xisbiga ninka cagaha haya ee ku dhegan waaba Xirsi, laakiin maxaa in adeerkaaga dhul yaalla dee wixii meesha inoo fadhiyey ee dee ragga sheeganayay maaragtay waxaan oo dhan way ogyihiin waanay arkayaan, laakiin nobody can talk. Qof ka hadlaya ma jira in adeer dhibkayna haystaa daba waa kaaga guri baas bay nagu dumay.
Aad iyo aad.
Marka haa, iyagoo arkaya xisbigana inaadeer wuxuu baarkin ugu jiraa meel ku qora arrinkaa, wuxuu baarkin ugu jiraa ninka lagula Xirsi haye. Afarta kurtina way kusoo heshiiyeen, laakiin awoodday ku fushanaya waa kii, waa awoodda saca meesha fadhiya dee qoomuluudka meesha inoo fadhiya dee haye.
Inaad maaha awoodda halkaase waa reerkeena jileeciisa weeye, reeraan xuquuqdiisa dhacsanayn oo wixii la doono lagu samaynayo, reero yaryar oo iska soo guuray oo koyti ay xaqoodii ku haystaan waxba iska celin karin. Cidna waxba kama qaateen, cid kalena waxba ma yeesheen. Waa jileeca reerkeena. Run ma doonaysaa? Waa jileeca reerkeena.
Beentaa maaha taasi, 100% weeyaan, lagumaba soo saqajaameen inaad
Waa jileeca reerka walaal. Cidna yaynaan waxba odhan, cidna yaynaan maagin, ma garat?
Horta bal mid baan ku fahansiinayaa, run yaraaday, miyaana shaki ku gelin markii eeg hadda in adeer markay wax walba ka dhex dhaceen ay dibadda yimaadeen Xirsi iyo Ciro ay isqaban waayeen in munaafaqad lagu soo heshiiyey, miyaan adeer shaki ku gelin?
Dee taasi ma cid bay ka qarsoonayd in adeer? Sababtii weligeedba la ogaa maaha, ma cid bay ka qarsoonayd taas? Ninkii dee isaga isdiiddiinaya xaqiiqada indhaha iska tiraya dee walaal isaga u taallaa dowladda ka sheekaynaya.
Cidna kama qarsoon.
Laakiin adeer meesha waa la isu badheedhaye. Watii Ceelaf lagu soo shiray, reerba loo soo shiray, waana dee laydin qabsado, reer la qabsaday baa tiini, ama isdifaaca ama dee iska dee jooga uun, waa labadaa mid walaal.
Waaba sidaaba dee inaad wax kale ma jiraan.
Dhexeeya mala walaal. Soo ma arkay sidii guryihiinii dhisnaa laydinku haysto?
Saddex guri, laba guri waxa qaataa lagu yidhi islaanta.
Guryaha abayaashin ka dhaxasheen ma laydin yidhi kasoo baxa horta?
Guri waxa laba lagu yidhi, laba guri islaanta isku qortay habarta odaygu qabo.
Maxaad sheegaysaa markaa walaal?
Midna waxaa isku qoray Maxamed Candhaweyne, ka candhada weyn la maaragtay ee barash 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 dhahda, kaasaa isku qoray.
Ninkan dee odayga u ah staafka soo maha?
Haa.
Ah.
Ma garatay? Marka waxa weeyaan horta
Guryahan lahaydna Hargeysa dhex fadhida.
Waana guryuhu way ku dhex jiraanba, way ku jiraanba qaar waxa la yidhahdaa hore.
Waaba kasoo baxa baa laleeyahay, way ku jiraan bay kasoo baxa baa laleeyahay, anaga nagu fiican tahay.
Way ku jiraan, bay kasoo baxaa.
Waa tabtii Siyaad Barre, ma ogtahay? Yaa war wallahi Siyaad Barre xitaa sidaa ma samayn jirin, si qurux badan buu dadka wax ugu samayn jiray. Marka in adeer reer la qabsaday oo loo soo shiray oo laba reer intay usoo heshiiyeen qabsadeen baa tini, dee ama wax iska celiya dee ama halkaan niicdahay iyo tifiyada hor fadhiya, wax ka dhexeeya male walaal, waa intaa un.
Taasaa beenta hayna walaal.
Midda kale walaal, haddii aad nolosha sii jeclaysanaysaana tabtii baranbarada iyo jiirka laydin sumaynaya maalin kasta meydkiina yaala, maba noolaanaysaanba. Marka ama idinkoo wax iska celinaya noolaada dee ama walaalo geeri fool xun dhinta. Waa labadan intaa un baan idin idhahdaa. Runtuna walaalayaal waa run. Dadka iyaguna maaha inay aqoon iyo riwaayad ku meeraystaan. Meeshan buug kama socdo walaalayaal, wax buugoo ka socdaa ma jiro. Dastuurkii Somaliland waa la jabiyey, wax walba dhinac baa laysaga dhigay, waana ogtihiin. Nidaamkii Somaliland la odhan jiray roadmankeediina waa la iska daayay, waad ogtihiin. Markaa dadka iyagoo intaad iska daysaan khiyaaliga runta ku dhaqma oo reerbaatiina dee wax iska dhiciya, xaq baad u leediin inaad noolaataane ha.
Inuu maanta Xirsi kusoo saqajaamo xisbigii Kulmiye ee dhiig iyo dheecaanka iyo inaga galay, horta number one may haynaada in maanta uu odaygan jilicsan la yidhaahdo Berbere waa la wada yeelanayaa shalay.
Waa intaa Dhegayso, war midba war odaygu ma jilicsamay, innagaa jilicsan. Run ma doonaysaa? Cidi hadday jilicsantay, ragga Subeer walbaa jilicsan oo meyda ku dal jooga iyo ku dibad jooga. Cid kaloo jilicsan halkan ma maraysa walaal. Hadduu jilicsan yahay ma har cad buu waxaan kuri safku gelin lahaa ayuu mid joogiyo mid jiifa kaa dhigi lahaa. Ma jilicsana in adeer khiyaaliya inaan isugu sheekayn in adeero ma jilicsama. Ragga keliya ta ee jilicda sani waa ragga Subeerawal ee laga dhaansaday weeyi, ee laga dhigtay in lagu xidho ay sidii aydii xarka lagu xidho oo iyaga u hadla, iyo wax la sumeeyo sidii jiirkii, iyo wax meelaha iska qoslaya warba aan hayn. Kooda keliya tee ku jira ee xiniyaha lena waxaan kuli lagu soo fayliyo doqonta faraha badan ay hareeraha iska laalaadiyaan, gambadha ugu soo fadhiistaan. Walaal, waa intaa uun. Meesha tan aqoon iyo aqoon-yahan baanahay iyo waxaas waa la dhaafay. Kuweenii aqoonaha ugu waaweyn sheeganayay ayaa Xirsi ku xidhay xadhig oo sidii aygii horboodayay. Xaggay aqoontii inoo joogtaa? War waxa la wixii aqoon-yahan baanahay iyo siyaasi baanahay
Inankii yaraa ee Dahabshiil keenay ee surwaalka gaabnaaba reerkii u talinaya ee miyiga laga keenay.
Dhinac isaga dhiga.
Markiisu badan.
Oo waxaad yeelaysaa reer yow, haddaad doonaysa inaad reeraha u noola sida reeraha u noolata, walaalayaal, xaqiina difaacda oo isdifaacda. Bahashani hadal kagama baxaysaan iyo TV lays hortaago kagama baxaysaan. Wallaah waa intaa un. Anu intaa un baan idin leeyahay, waana siday tahay. Kolba meel baanay maraysaa. Intana anigu tan iyo maalintii aanu xataa ciraba xilka soo gaadhin waan idin lahaa un. Wax badan shalay igula yaabanaydeenna maantaba waad igu soo gaadheen oo wallaahi qaar badan baa ila yaabi jiray. Haa, markaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam naadir, soo dhawow.
Aad baan horta idiin wada salaamayaa.
Naadir, waanu kaa qaadnay, soo dhawow.
Qodobada aad ka hadlaysaan waan dhegeysanaya goorahanba. Arrinta sixirka Burco meesha la yidhaah, 2000 iyo jarjar baran xaggaa joogay, nin dhalinyaro wuxuu ii sheegay in iskuulaba ay ka furayeen oo dadka lagu baro. Marka madaxda Subeer Awal eed sheegaysaan ee Maxamed Biixi Yunis ka mid yahay, aqoontuu leeyahay aad ka warhaysaan, iyo inankii yaru raacay Faadimo Siciidda iminka aad ka hadlaysaan ee cashuurta jidaynaysa ee Waddani halkay kala taagnaayeen aynu ognay, islaantii Siiraayo oon iyadana arkay iyadoo le cashuurta hala bixiyo. Dadka noocan ee madaxda ee Subeer Awal waxaanan u aaminsanayay markaan ku eego aan fikirkayga aan eego inaanay saxayn inuu sixir jiro. Xilligii dowladdii Siiraayo ayaa nin dhalinyaraanu israacnay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Maxamedow, kuwan dowladdeeda arkayso qaar badan baa sixran," buu yidhi. Markaa niman buu ii tilmaamayo laakahayo waxa weeya waa saaxiriin. Markaas sixirku horta uu ina soo galo, wuxuu inaga soo galay dhinaca bariga oo laga soo bilaabo deegaanadan galbeedka ilaa aan laga aqoon. Marka horta Subeer Awal waxaynu faranaa.
Waxaan ku weydiiyey, Subeer Awal Burcaba way joogaan oo Subeer Awal bari waa kuwa halkaa joogaan, maxay iyagu baalka iskuullada u geli waayeen, u baran waayeen dadku baranaya?
Waxa weeyaan waa shaqo aan u bilaabmin iyaga, waa shaqo dee markaan sidaa u eegnay si gaara markaa cid loo saarayo sheekada. Markaa qolada dhalinyarada aan iska wareysanay cid gaara la saaray. Markaa sixirka horta waxbaa ka jira. Sidaa daraaddeed markaa maxaynu faranaa Subeer Awal? Halkan aynu danaha kaga mashquulanay iyo inan yar baa timid oo dambiilaah iyo kuwa meesha jooga wada dambiilaah. Waxaa ka qurux badan inaynu teeni isweydiino: xaggaynu inagu soconaa? Sidaynu ugu badbaadnaa? Sidaynu danahayni aynooga hadalnaa? Marka horta sixirka waxaan ku talinayaa, kolley xawla alcaalam baa laynaga dhegeysanayaa. Sixirka waxa ka adag Qur-aanka ka adag. Waliba sixirka imika caalamku heerka casrigu marayo, mobayladan digitalka waa laysu raacayaa, waa xaqiiq weeyaan, waanu soo taabanay waananu arag. Marka waxa weeyaan horta sixirkii Qur-aan baa ka adag. Subeer Awal waxaynu faranaa family waliba inuu gurigooda Albaqro ku shido, soonahaynu deganay Albaqre iyo Qur-aan in guryaheen horta aynu u isticmaalno, aynu isku difaacno. Waa weerar ka mida weerarada laynagu soo qaaday ee muuqda. Waxaana sheegaya kolba nin qiimo leh oo halkii laga filayay aan marayn baad arkaysaa. Kaas waa qodob. Dalka cashuur baa ayaa dowladani 2.5 bay soo kordhisay. 2.5 kan la saarayo ruuxa wax iibsanaya ma sax baa mise waa qalad? Ma waa qalad. Siduu qalad u yahay marka? Wuxuu qalad u yahay, innaga dalkeena waxbaynu soo dhoofsanaa, waxbaa soo galaa, dibaddaynu ka keenaa. Dibadda markaynu ka keenno shayga cashuurta waa la saaraa, hadduu 15% yahay, hadduu 10% yahay, si automaticala loo saaraa. Ninka baayac mushtarkii wuxuu isu geeyaa lacagtii kaga soo baxday shaygan iyo cashuurtii la saaray, gaariga qaadaya, xamaalka, plus and minus. Intuu isu geeyo, markuu Hargeysa geeyo ama Burco geeyo ama meel kale geeyo, cashuurtu way saarantay. Cashuurtu marka ayay ku dhacdaa? Waxay ku dhacdaa ruuxii kasta, markaa ruuxii macaamiisha wax iibsanayay bay automatically ugu dhacdaa. Marka cashuurta horta saasay noo saarantay. Cashuur kale oo layna saaro ma yeelano, waa dhac sideedii, waa boob, ma aqbalano. Haddii cid kale ay promote garaynayso ama cid kale ay dibadda ka riixaso, waxaan soo jeedinayaa Somaliland inta caqliga leh ee wax kala garanaysa, waayo culayska wuu ku wada dhacaya, inay diido, which is not logic, because waxa weeye suuragal maaha 2.5 in ruux miskiin oo wax iibsanaya dib loo sii saaro. Laakiin hadday mid samaynayaan ma xuma. Waxaan maqlayay warshadaha dalka ku yaala in loo sameeyo cashuur dhaaf, oo haddana iyadoo cashuur dhaaf loo sameeyey ay, hadduu Ilaahay badankeeda leeyay, ay haddana siinayaan badeecadii intii tii dibadda laga keenay. Marka meelahaas kale haddii dib ugu noqonayaan waa arrin tale, laakiin 2.5 dadka la saarayo totally Subeer Awal waxaan ku talinaynaa inay diidaan. Reer Somalilandna dhibaatooyin bay ku keenaysaa oo sidii kale gaajo ulaysay oo ay u macaaluulsan yihiin oo ay u dhibaataysan inay diidaan. Qodobkaas noonka maxaa inaga markaa inoo yaalla tala ahaan? Inagu waynu arkanaa ilaa maalintii Gooja Cadee dagaalku ka socday, saraakiisheena waa lagu laayay, dhabarka laga toganayay, kuwaa tolka inoo ah ee hadduu Ilaahay badankeeda leeyahay Saaq inaga inala sheegtaa leynayay, hadduu Ilaahay badankeeda leeyahay kuwa shishe way wada socdeen. Iminkana deegaanadeeni dhibaatada saaran waad arkaysaan, oo dhinacii shalay tolo waa tii wixii taagnaa aad arkiseen. Marka inaga tala gaara inoo taala inaynan dadka kale ku dawaqin, inaynan cid eedayn, inaynan cid xagxagan, inaynu inagu isweydiina danteeni. Taas inoo taala. Salaadiinteena labada nin ee saldanada isku haysta, Sacad Muuse, weliba hadduu Ilaahay badankeeda leeyahay ah reer Axmed Cabdalle, haddii reer Axmed Cabdalle ay qaban waayeen, Sacad Muuse hadday qaban waayeen, Subeer Awal waxa yaalla inay ka fadhiistaan, saldanad saxa la soo saaro. Saldanadeenna mar horaa la bedelay, xilligii reer loogu waay hayeen saldanada mar baa la bedelay oo reer loogaa laga soo bedelay. In iminkana haddii ay kala bixi waayeen, inaynu Subeer Awal inay u baaba'aan maaha. Waa in halkaa tale laga gaadho oo la fadhiisto oo wax la iska weydiiyo. Inta aan taa la gaadhin, si guud dibad iyo gudaba dhibaato maanta imika waxaan dhegeysanaya mar dhaweyd reer Axmeda oo guryahoodii ay weligoodba ku jireen qoladaa imika dowladda, waxaan malaha dowlad baynaynu idhaahno maahae, waay qaabkan ay u socotaa qaab dowladeed maaha in guryahoodii lagu haysto, which is not logic. Waxaynu dhegeysan karana maaha. Dowlad ka xoog weyn baa meesha soo martay, dowladdii Siyaad Baraa soo martay. Yaa diiday? Hargeysaa diiday, dhagax baanu kala hortagnay. Marka Cabdiraxmaan inuu ilaa xad odaygaa dhukuran inuu ilaa xad ku socdo, Subeer Awal ku socdo, wax la yeeli karaya maaha. Waxa inoo taalo markaa inooma tala inaynu inay yar ku mashquulno, dadkaa iswatee mujrimiinta inaynu ku mashquulno inooma taalo. Waxa inoo taala inaynu danaheenii guud ka fadhiisano oo aynu ka fikirno.
Deegaanadeena aynu difaacno, wixii qalada laynagu sameeyana aynu meel uga soo wada jeedsano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ku socdaa mise waa laga horeeya? Okay, anaa ku soconaya haddii lay maqlo. Haddaama lagama maqlaana.
Kii nee soo horreeyey?
Wani qolkii ma dhagaha looga horreeyey?
Ku soco, ku soco, Ku soco.
Ma maqleen? Waxaan isiri malaha tolkii dhagaha lagaga horreeyaan isiri. Okay, waad maqashaan soo ma?
Ku soco, maya, muud baan ku jiray, dadka kalena muud bay ku jireen, igu soco.
Haa, inaadeer, waxa weeye horta anugu dadka aaminsan baanahay reerka dhib kale ma haysato. Waxaan sixirkii waxaa laga sheekaynayo dhan, anugu waxaan aaminsanahay in reerku ay bartaan sida tolkood loo baraarujiyo, sida dadka loogu jawaabo. Muddo badan buu reerkan Subeer Awal mashquulsanaa. Qofkuna had iyo jeer inaad ogtahaan u malaynaya, qofku hadduu danihiisa iyo shaqo iyo wax noocaasa ku mashquulsan yahay, inta badan qaybta socialka ee dadka way ka baxdaa, ma fahanti? Oo qofku wuxuu yar u ekaadaa un qof meel yar shaqada taga, kadibna gurigiisa yimaada. Dadku markay saa noqdaana, caadiyan qaybta socialka waxoogaa aad bay uga daciiftaa. Marka inaadeer, anu waxaan odhan lahaa reerku dhib kale ma haysato, waxa weeye waa inay hareeraha eegaan. Waa important weeye inaad qofku hareerihiisa eego waxa ka socda, in wax fahmi karo, in meesha loo socdo. Anu marka waxaan aaminsanahay wax kale meesha ma yaalaan ee waxa weeye reerka ha la qanciyo, waxa loo sheego, waa in loo jawaabo weeyaan oo reerka la saxo weeye. Because waxa weeye qofka inaad ogtahaan malinaya rasuulku calayhi salaatu xadiiskaas waxaan maqlaan wuxuu yidhi hadalka wuxuu ku tilmaamay rasuulku sixir. Hadalka soo moogid waa sixir. Marka hadalka hadal baa la iskaga celiyaa. Haddana hadalkii hadal ku burin karin, dadkaagii waxay moodayaan in hadalkaa kale kaa saxan yahay, soo moogid? Marka adaa lagaa rabaa in dadkaaga wax u sheegi kartid ood qancin kartid. Taasi waa qodob horta, oo waa qaybta ah in dadka sida loo qanciyo aynu baranno, oo muhiim ay tahay in dadka wax u sheegno dadkeenna, waa arrin aad u muhiima. Horta qodobkaa waan aaminsanahay. Qodobka labaad ee had iyo jeer dadku yar kusoo horceliya waxaa ka mid ana arrin yaroo laga hadlo kolba lagu soo dhex tuura meesha. Waxaa jirtaa Xirsi baa qaadaya Kulmiyo kusoo socda iyo waar Xirsi isagu waa sidii duqsiga, duqsigu soo kolba dhinac uma ordo, kolba dhinacii isagu ay magarasa buu iskaga ordaya. Xilligii Muuseba markii lagu wareejinayaba Xirsi inaad ogtaan u malaynaya waa kii baxsaday markuu Samaale ka soo hadhayay weeyaan, ma fahanti? Marka waa kii baxsaday, xilligaaba uu ka soo horjeeday oo inuu xisbiga isaga lagu wareejiyu rabay. Hadeertana sidii unbuu u rabaa. Marka Cabdicasiis dee hadduu ka dhacsanayana, marka isagaa ka dhacsanay, taasi waa wax lagu sii daala maaha oo lagu sii mashquulo maaha, oo Xirsi baa soo socday iyo Xirsi weligiiba saas uu soo socday, xataa xilligii Muuse uu soo socday. Intaa horta xasuusnaada, taariikhaha hilmaamina, taana wayna xasuusinayaa, wax weyn maaha. Qodobka labaad ee meesha ku jira waxa weeye halkaa waxaaba Somaliland, wixii Somaliland la odhan jiray inaad rabto baabaadayba. Aniga waxay iga tahay un markaan haddaad aragtaan mid taageeraya, waxaan isleeyahay qof kastaba foostuu riixanayaaye, foosta adigoo aad leedaho reerkaaga riixaan isleeyahay anugu, wax kale maaha. Taasi waa qodob. Qodobka kale ee ku jirta waxa weeye arrinka qabyaaladda ee aad moodo dadkeena aqoon-yahanka ah ee reerka Subeer Awal waxaa loo sheegay in isagu qabyaaladda uu iska daayo, aanu tolkii qabyaalad ugu helin, laakiin uu caadi u arko reeraha kale inay qabyaalad iskugu heeliyaan, uu weliba isagu ku taageero. Eg, waa arrin aad loola yaabo. Qabyaalad baa yaa lagu yidhi iyaga waa ceeba iska daaya, dadka kalena isagoo arkaya inay qabyaalad iskugu heelinayaan ayuu weliba hambaliyayaa, weliba wuxuu ugu daraa. Saasuu yaqaana qabyaaladda si la iska daayo, inuu dadkiisa na aanu taageerin, dadka kale taageero u yaqaana qabyaalad. Maaha saas qabyaaladiid, maaha saas. Waxaa lagaa rabaa tolkaaga hadduu gar daran yahayna waa inaad qabataa, hadduu gar leeyahayna waa inaad taageertaa, saasaa lagaa rabaa. Laakiin hadduu gar leeyahay inaad tiraahdo may qabyaaladan diidayayo aad isagii ku foorriso waa qalad. Arrinkan yare inantii haddii jeer lagu soo celinaya, horta hadalkaa mar horena waan sheegay, waxa weeye inantan yar wax kale maaha. Inantani de horta Ciraaba joogaba, waxaaba inan yar loogu mashquulinba. Cira ayaa jooga oo Somalilandba shirqoolkaasi u degay oo ciidamada shirqoolkiisa qayb ka ahaa. Way wada shaqayn jireen, telefoonka iskagamay bixi jirin. Gudoomiyahoogii baarlamaanka u fadhiya baa ka mid ahaa, Cira ka mid ahaa, xisbigaaba ka mid ahaa. Waa waxay ku yimaadeenba. Marka waxaana imika la sheegaya wax kale maahee, isagaa wuxuu yidhi intaan dowladu eekaanayo isuga oo iga yar dambeeya.
Intaad maleeshiyadiina muxuu ku yidhi? Waad iga daba imanaysaa idinkuna intaad shacbi u ekaanaysaan u yarkaadiya. Markaa shacbi bay usoo ekaanayeen intan oo dhan. Waa sababtay u yar labisan jireen, banaanada ugu yar baxeen, dad bay usoo ekaadeen. Markaa shacab shacab markay usoo ekaadeen baa lagu soo celiyey. Maad fahanti? Laakiin waxaan waa wixii wada socday jabhadda ahayd weeyaan, hadday Ciro tahay iyo hadday kuwa kale tahayba. Oo midna ogaada, dad ba waxay leeyihin inantu way noqotay, way soo socotaa. Inantu hadal baa laga rabay inay u tiraahdo oo lacag lagu siiyo, hadalkiina way u tidhi. Waxay ahayd arrinkii tolkay ee Soomaali weyn waan ka tanaasulay. Intaasay lacag ku qaadatay, intiina waa la siiyey. Markaa transaction dhammaaday inaan ku habsaano maaha, ma fahanti? Marka inantaas iyadu intay rabtay waxay intaa noo dhabaa lagu yidhi, intiina way u tiri oo de wayba godowdo reerkoogii, dee maxayba la hor imanayba hadalkaasayba tiribe, ma fahanti? Marka arrinkaas wuu u dhammaaday oo dad kale ma imano, waa loo diiday. Waxaas maaha, hadalkaasaaba hadal muhiimaba ay tidhi.
Arlandarow, sii raacsatide, meeshii Hargeysa waxaa bilaabmay qoladii Sacad Muse in albaabada lagu garaaco, laydhaa guryahan iskaga soo baxa, annaga inagu fiican yihiin. Seebaad u aragtaa?
Qodobka waan u soo socday, maad fahantay? Qodobkaasi markaa haddaan qodobkaa aan xaggaba kaba bilaababa, qodobkaasi inaad wax kala maaha dee, waa lagugu soo soconaya. Waa intaan ogahayba anugu, waa lagugu soo soconayaa maahee, wax kastaa lagugu deeyaa. Mar allaala marka ay nafta u yaabaanna waxay odhanayaan dalka yaa la burburinoo, markaana way kaa yar istaagayaan. Laakiin waxaad ogaataa mar kasta waa lagugu soo soconaya. Adigu haddaad anu intaa waanu sheegaa mar kasta, war haddaad waxaan iska dayso dowlad la'aantan Somaliland ee uu Cabdiraxmaan Cambaar hogaaminayo, haddaad iska dayso ayagaaba ku daynaynba. Intaa inaad fahantaan baa muhiima. Xataa haddaad u dayso adi laguma daynaya dee. Intaa hadday kaa baxdo, midna ogaada, iyagu ma fadhiistaan.
Waaye bal mar kalena kaa dhex gale ee dadkeeni waxay aada uga cabaadayaan bahal la yidhaahda cashuur. Cashuurtani ma mid waajib ah oo sharci ah oo la iska rabaabaa, mise waa mid sandulle ah? Dadku inay karayaan iyo inaanay karayn ma la weydiinayaa oo ma jiraa xafiis cabashadooda lagu dhageysanayaa? Mase jiraan dhaga u daloola dadkana waanu karaynaa iyo ma karayno midna kaa dhagaysanaya? Yacni keena waa keena uun. Maxay uga jeedaan dadku inay had iyo jeer iyagu ay hab sharciya cabashadooda usoo gudbiyaan, inkastoo aanay jirin cid hab sharciya u dhagaysanaysa ama hab sharciya cashuur u qaadaysa?
Inaad xasuustaan u malaynaya, haddaad tirahdo waxaasi waa sharciyo waa qalad, waxay ku odhanayaan soo tii waa markaygii bay ku odhanayaan ee u kaadi. Tuug waxay aaminsan eeg horta niyo qofku markuu kubadda dhalayso kubadda ma sii tuurto. Iyagu horta been bay sii tuurteen ah dalkaa la cunaa, wax kalena maaha, iyagaa u soo socdeen dalkeena cunaa rabay, maad fahanti? Marka caadiyan beentii baa u hirgashay. Waxay aaminsan yihiin dadkii ka horreeyba waa la cuni jiray, anna waan cunayaa. Markaa sharci haye qaban weeyaan markaas. Laakiin marka adiga ay kugu soo socdaan waxay kaa rabaan inaad sharci aa iskaga difaaci kartid, ma fahanti? Laakiin anu mid baan u sheegaya inaad anu waxaan leeyahay waxaasi sharci maaha. Horta cashuurtu caadiyan diiniyan waaba qalad baa yaan maqlay, ma fahanti? Waa saana, ma fahanti? Because waxa weeye cashuurta had iyo jeer dadka taajiriinta lacagta badan lagama qaado. Xataa adduunka waa noocaas, waxbaabaa waa lagu taageeraa. Dadka masaakiinta inta badan cashuurtu qabataa. Caadiyanna sekadu waxa weeye waa dadka awoodda leh ee lacagtoodu ay badatabaa laga qaadaa, musuqmaasuquna ma jiro, maad fahanti? Marka cashuurta sideedana horta diiniyan waa qalad. Haddii la odhan lahaa bal oo cudurdaar loo samayn lahaa oo la odhan lahaa war dee dowladdii waxay ku socotay rabtaayoo xataa looba cudurdaari lahaaba oo la yidhaahdo inta badan waxaa la yidhahdaa wixii markuu yimaado wax cudurdaari, xataa wax markaa hore qalad ahaa, wax cudurdaarkaa dartii baa laga yaabaa inuu sax noqdo, ma fahanti? Marka haddiiba la ogolaado oo la idhahdo bal cashuurta dadka ha qaadaan, xataa taa laftigeegii hadeertan qaabkay u qaadayaan dadkay ka qaadayaan ba dad masaakiinaba iyo qofkan hadduu doono ma haysto. Marka meeshan inaadeer hunguri uunbaa galay, wax weyn horta ma aha. Ee horta fahma, idigu waxaad fahantaan meeshan waxa yimi waa tuug baa timi. Meel kasta ay is yiraahdaan il dhaqaalaha ka soo gelaysaa, hagbad bay ka gelayaan. Mid baa loo soo magacaabaya, waxaa la odhanayaa meel baa la fadhiistaa subaxii ama habeenkii kadib waxaa lagu soo tashanayaa niyo maxaa ila dhaqaalaad usoo fikirtay? Anugu waxaan usoo fikiray halkaas inaan mashruuc ka heli karo, mashruucana iigu geeya dowlad la'aanta Somaliland ee Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo. Tiibaa loo geynayaa, tiibaa usoo saxeexaysa, habkaa gal baa laleeya, waanu ku caawinaa anaguna. Tuug baa caadiyan lagugu soo cimaamadaya iyo waraabe, markaasuu soo dhex gelaya, markaasuu leeyahay wax sharci ka sheekaysanayaayo uu isleeyahay dadka baadho, maad fahanti? Waxaan adarka soo dhani waa dad baa loo soo magacaabay inaadeer, maad fahanti? Marka inaadeer anu xalka waxaan u arkaa, eeg, inagu waa inaynu noqon difaacun aanaynu ku jirin oo weerar noqonnaa. Weerarka maxaa ka mid ah?
Number one waa inaan sheegnaa dadkeenna cashuurta qaabka aan loo bixin, inaan dadka u sharaxno weeye, qaabka aanay u bixin, qaabka ay ugula dagaalami karaan, qaabka ay uga soo horjeesan karaan. Waxaasi dowlad la'aanta Somaliland ka jirta, sidaan loo adeecin, sida looga soo horjeesto, si aan loo maqal. Waxaa ka sheekaya askarta Somaliland in loo arko maleeshiyo, inaan la dhegaysan, qofka markuu sii xidhayo lala dagaalamo, layska reebo, laga reebo, xataa bulcad sii jiidanaya qofka laga soo qaado. Qaabkaasaa la rabaa, ma fahanti? Laakiin haddaad tiraahdo waxani waa dowlad, dadkii adaa waalayaba dee yaa. Marka dadka yaan la waalin. Mid kalena way ku jirtaa arrinkan. Waxaana lagaga baxsan karaa waxa weeye oo lagaga badbaadi karaa waxa weeye waa nidaam. Dadku intay isku yimaadaan reerka Subeer Awal inay system samaystaan, xataa maamul ay samaystaan reerka Subeer Awal leeyihiin. Xagga suldaanka inaan ku soo noqonaya, ma fahanti? Arrinka suldaanka anu waxaan ku talin lahaa, horta inankaasaaba ka dhawaajiyo. Markii hore rajifada halkan iminka joogtaa may haysan, soo maaha? Dhib ma laha. Anu waxaaba kasoo horjeedaaban yahow, suldaannimadan la dhaxlayo waa qalad, waa fikirkaan aaminsanahay. Suldaanka in la doortaa fiican. Iminka Ciisuu saasuu sameeya, suldaanka wuu doortaa, lasma dhaxlo. Arrinkaas aanu ku talin lahaa waxa weeye suldaannimada dhaxalka ha laga daayo oo ha la yidhaahdo reerkan maanta ka tegay oo lagaa qaaday, dad kalaa la dooranayaa oo loo gartay, adigaba haddii berri ka maalin waad ku soo noqon kartaa, oo qof kasta loo ogolaado inuu suldaannimadan qaban karo. Laakiin haddii qof loo dhiibo, waxaa dhici karta ilmaha aabbihii uma ekaan karo, kartidiisii ma yeelan karo, aqoonteedii, geesinimadiisii ma yeelan karo hadduu doono, ma fahanti? Marmar baa aabbaha hadduu doono ilmuhu ka geesanaadaa ama, ma fahanti? Adu markaa waxaan odhan lahaa anigu inaad ha laga daayo arrinkan suldaankan dhaxalka, ha laga daayo oo arrinka ha laga dhigo doorasho. Marka reerka Subeer Awal waa sababtan had iyo jeer ugula taliya anigu waan leeyahay war nidaam reerka Subeer Awal oo maamula sameeya. Xataa maamulkaasi Somaliland buu ka tirsanaan karaa, hadduu doono banaankaasuu taagnaan karaa, waa laandheerayn karaa, Soomaali isagaa u tashan karaa, isagaa qabsan karaa. Wax weyn ma aha inaad, ma fahanti? Laakiin maxaa lagaa rabaa? System adigu aad reerkiinu iskugu yimaado. Ila nimanka waa laga baxay xilligii reemiinimada ee qabyaaladnimada iyo dadkaasi ay odayaasha hor socon jireen. Adigaa lagaa rabaa inaad system samaysato reerkaaga ah, maad fahanti? Oo reerka Subeer Awal deegaankiisa iyo dadkiisaba difaacaya, u hadlaya. Inaadan marka hadalka yaanay nagu dheerayn, waxaanan kaga baxayaana iminka dadku waxay ku yar celceliyaan shirqoolkii halkaa ka dhacay. Inaadan horta shirqoolka anugu imika waxaan aaminsanahay Somaliland barina waa lagu shirqoolay xilligii Cabdiraxmaan Ciraya baa shirqoolay. Haddana dalkii Somaliland waa shirqoolan yahay. Markay ka duldhacduunbay dadkani arkaan. Inaadan qodobkaana ha lagu daro, maad fahanti? Kuna socda inaad hadalkan oo nagu dheereeyey.
Aad iyo aad. Qaado muxuu ahaa ninka la idhaa diblomasiow?
Inaad waa ku salaamay dhammaanna, waa salaamayaa nimada iyo dhammaantiin hablaha halkan fadhiya, intaa hoosena waan salaamaya. Waxa weeyaan horta dalku xaalad adag buu iska galay oo waynu ka dharagsanahay runtii, xaalad aad u adag buu wadanku ku jiraa, waana markii ugu xumayd oo la galo xaalad noocan ah tan iyo de maaragtay markii aynu dib uga soo noqonay wixii la odhan jiray Soomaaliya, qarannimada Somaliland aynu dib u soo ceshanay. Marka xilligaasi xaaladihii adkaynu ku jirno waxaa kamid ahayd dee dhaqaale burbur, wax dee noloshu eberska ahayd. Maanta dadku iyagoo waxoodii haysta ayaan waxoodii waxba u jiraynin. Waxa weeyaan xaalada adaga la galay, wadankii waxaa usoo raacday cashuurahaasi ayna dadku awoodin. Marka la rabo in arrintii laga hadlana, propaganda kale iyo dadka maaragtay mashquulin kale loo keenayo. Nidaam yaroo iska yara khayaaliya oo aan dhabba ku shidnayn oo meel uu socda aanad garanaynin. Wadankii oo gebigiisuba dee cadowgu dhex joogo afarta jiha iyo maanta Hargeysa iyo dhinac walba uu dhex fadhiyo oo mar alla mar lagaa dhex toosiyo runtii aanad garanayninba ayaa maanta taala. Arrinku marna waa Somaliland, de marna waa deegaankaaga. De mar waa Somaliland oo Somalilandtaasaad difaacaysaa markaad tahay Habar Awal ood ka shaqaynaysaa, marna dee deegaankaaga. Imanka xukuumaddu waxyaabaha dee ay iminka ku socotay faragelinta maanta xukuumaddan joogta ay ku haysato waa deegaanadii Habar Awal inay furfurto, kala furfurto. Midna ogaada.
Xaaladahan adag ee wadanku uu galay ee ku jira ee qasan, marka xaalado noocaasi dhacaan, dee dadkii deganaa ee ladnaa ee iska shaqaysanayay ee wax iska baranayay ee Ilaahay wax siiyey, markii xaaladaha noocaasi dhacaan ee dalka dagaal iyo buuq la geliyo, way ku khasaaraan, intii gaajoonaysana way ku faa'iidaan. Horta xukuumaddan joogta waxa weeyaan, ani maxaa iga halaabaya hadduu wadanku sida noqdo? Awal maxaan qabsaday oo ii shaqaynayay? Waxba iyo wax ka burburayaan iyo wax ka xumaanayaan. Horta waxaad moodaa in nooca afkaartooduba ay tahay. Dhinaca kale de meeshii waxaad moodaa inuu soo shaqo tageen oo wax ka ururso oo cashuurtan ku dallaco. Xataa cashuurahan la dallacaya xataa intay meel soo fadhiisteen may odhan bulshada dib loogu celinayayo, caafimaadkoodaan dib ugu celinaynaa, cashuurtii in ka badan baa la bixiyo oo dee in halkii awalba ay mari jirtay maraysaa, waxan kalena dee caafimaadkoodii, waxbarashadoodii wixiiyo systemkii baanu bilaash ka dhiganayo, saasay u soconaysaa, ma jirto. Laakiin waxa weeyaan xaaladdu markay halkaa marayso, dee midunbaa horta laga rabaa war waxaa laga rabaa war Somaliland iminka dee taladeedii ma haysaan oo shaqo kuma lihidin. Laakiin deegaankiina horta inaad ilaashataan la faragelinaya ee xukuumaddu ka shaqaynayso si 40-ka sano ee soo socota aanad u yeelanin baa laga shaqaynayaa xildhibaan, oonad u yeelanin maayir deegaanadaada oo lagaaga bato oo faragelin badan baa lagu hayaa, shaqooyinkaasaa wada jira. Taasi horta waa taa in badanoo idinka mid waad ku baraarugsantihin, in kalena warkaaba ma hayso oo waxaa la leeyahay xukuumaddan way jilicsantaho oo saas dhayalsi baa jira la dhayalsanayo, laakiin waa la iska adeeganayaa. Waxa weeyaan markay halkaa marayso, waxaa muhiim ah in arrinkaasi tooshka lagu qabto. Iminka ninkan la yidhaahdo maayirka Berbera wax badan buu fahansan yahay, wax badan buu fahansan yahay. Xaaladii iminka uu la kulmay waad ogeydeen, waa kii ka hadlay, ka dhaqaaqay, de waanu ku guuleystay. Laakiin halka lala rabay iyo halka loo socday iyo waxa laga shaqaynayay iyo cidda loo shaqaynaya waad ogtii. Galbeedkan saasoo kalea looga adeeganayaa. War hadalku wuxuu yahay iminka deegaanadiinu inaad ilaashataan oo xaaladan laga diyaar garoobo oo waxa weeyaan niman xaalado isdiidan bay horta xukuumaddanina ka shaqaynaysaa. Aqoonsigan laftarkiisa ayaad odhanaysaa marmar malaha waa fake, sababtaa systemka ay xukuumaddani u shaqaynayso iyo waxyaabahan iswada diidan ee iswada dhex fadhiya. Waxaad odhanaysaa waxani maaha wax dee caqligu qaadanayo. Marka taasi waa taa. Ninka odayga fikirkaaga inaad waan kugu ixtiraamaya maya ninkii hadlay Ireland inuu arrinkaas salaadiinta suldaanka waa sax weyaan fikirkaagu, laakiin waxaan qabaa in la doorto waxa ka fiican inuu dhaxalka ahaado. Sabab suldaanku shaquu hayaa, shaqadu.